Wadaa kuna lacagtii iyo thamankiiba wadaa. Labadaa qof ee wax isdhaafsatay khiyaar bay leeyihiin. Marka baabulkhiyaar ayaa la dhahaa baabkan. Macnuhuna waxaa weeyaan in mid walbaba uu awood u leeyahay ama khiyaar loo siiyay, shareecadu ay fursad u siisay imdaa'a albayci aw faskihi, beycii inuu socodsiiyo sidaas uu ku tago oo una ka hadlin uuna ka soo noqonin iyo inuu ka laabto. Anwaac buuna leeyahay khiyaarku. Nooca koowaad ee hadda xadiidka laga fahmaayo qeybtiisa hore waxaa la yidhahdaa khiyaaru almajlis, khiyaar almajlis. Waxaa jirta waxaa la yidhahdaa khiyaaru shardi. Khiyaar kaloo la yidhaahdaa jira isaguna khiyaaru alcayb. Waxaa jira khiyaaru alghabn, khiyaar la yidhaahdo, wa gayrihi min alkhiyaaraat. Afartaasaa ugu mashhuursan uguna caansan. Khiyaaru tadliis baa jira isaguna, khiyaaru ru'ya. Marka khiyaaru majlisku waxaa weeyaan labada qofoo wax kala gadatay intay meeshaa wada joogaan, beeci waa dhammaaday, waa la kala gatay, laakiin weli lama kala qarsoomin. Mid walba xaq buu leeyahay inuu soo laabto. Haddii la qumanaato oo yidhaahdo waxbaa igu soo darriyey, saan moodaya ma noqonin, fursad bay shareecadu siisay intuu hadhow calaacali lahaa oo shallaayi lahaa. Waa inta la wada joogo majliskaas iyo iska kala muuqday ee la is arkaayo. Khiyaaru shardina waxaa weeyaan in labada qof mid walba midka kale ama mid uu shardisto ama labaduba ay shardistaan in badeecadan ay muddo kooban dhexdood ay khiyaar leeyihin inay soo noqdaan, walow haba tafaruqaan xagga badanka ku kala tagaane. Muddada ugu badan ee la ogol yahayna 3 beri weeye. 3 beri gudahood ayaan khiyaar leeyahay ogaanteeda lahow. Haddii wax ugu soo darriyaan ama arrintii si kale ay noqoto, waa soo ceshan karaa, waa iska soo celin karaa iyo waa yahay. Khiyaarka labaad waxaa la saddexaadna khiyaarulcayb weeyaanoo hadduu labadii qof ee mutabaayiceynka ahaa mabiicdii iyo silcadii iyo hamankiiba xataa ceeb way yeelan kartaaye, mid ka mida uu ceeb uuna marka hore ku ogeyn ay u soo baxdo, uu iktishaafo, waxaa u bannaan inuu soo celiyo o yihahdo war wixii ceebtanaan ku arkay iga cesho. Waxaa la dhaha khiyaarulcayb baa la yihahda. Khiyaarulqabnigu waxaa weeye in qofka maaragtay badeecadii iyo wixii uu gadanayay, silcadii, lacagayna suuqaba ka joogin lagu xaabiyo oo la marsiiyo. Hadhow markuu taga dee la yidhahdo intaasibuu suuqa ka ahayd, waxaan u dhoweynba oo aad iyo aad baciid u ah oo thuluth dhan bay qaarkood ku qaydaan ayaaba lagu dhuftay oo suuqii maaratay badeecadii wixii lagu gadaayaba khilaafsanba. Wax macquul ahoo dee yar oo la kala korraysiiyo way jirtaa, labada tukaana isku xigtaba ay kala duwan yihiin, laakiin waxaaban loo fadhinin oo suuqiiba ka jirin haddii lagaga dhufto qofka asaga waa dhihi karaa maya, iga celi wixii isagaha. Khiyaarulqabni baa la yihahdaa, laa khilaaba. Xadiid Munqid binu Xayaan baa imaan doonta. Marka khiyaaru mutabaayicaynku waa saas, kuwaasaa ka mid a. Qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik ibni Anas can Naaficin mawla bni Cumar Abu Cabdillaahi Almadani can Cabdillaahi bni Cumar Alcadawi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh waalih wasalama qaal: almutabaayicaani, labadooda wax kala gadanaysa, kullu waaxidin mid kastaoo minhumaa labadooda ka mid ah bilkhiyaari, khiyaar buu leeyahay. Calaa saaxibihi buu khiyaar ku leeyahay inuu ku socdo beeciisii oo sida ku daayo iyo inuu ka laabto, labadaba khiyaar buu leeyahay. Maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Wa kaana jamiican baa riwaayo kale lagu adkeeyey. Intayna kala tegin ay wada joogaan, khiyaar buu nin walba leeyahay inuu soo ceshado ama maxaa u ahaa soo noqdo. Marka tafaruqaana tafaruq bilabdaan weeyaane, aqwaasha ma aha. Beeci waa dhacay, badankii baa laakiin weli aan kala tegin. Hadduu laakiin badankii la kala tago, walow meel yar baa lagu kala qarsoomee, waxaa weeyaan hebel ma arko, waa iga tegay kol haddaad tiraahdo oo kala dhaqaaqaan labadii qof oo is arki waayaan, khiyaaradii kalena aysan jirin, markaas soo ceshi ma laho. Qofkan inuu uun baabuliqaala yaa imaan doonta, ixsaan inuu kuu sameeyo adoo ka shallaysan intuu ku arko soo noqotood barido uu iskaga kaa celiya mooyeen, xaq buu leeyahy inuu kaa diido. Maa lam yatafaraqaa.
Ilaa bayca alkhiyaar, bayculkhiyaar mooyeene. Oo bayculkhiyaar hadduu jiro oo beycaasi khiyaar qofka uu shardisto, walow tafaruqba ha dhacee, qofka khiyaar buu leeyahay. Bayculkhiyaarka waa baycu shardigii wey, oo 3 beri bay qofki labada qof u xidhan, waan kala tagnay, khiyaarka ku dhici maayo. Saddexdaa beri iyo saqfiga zamaniga iyo muddadaasi loo xidhay ayuu qofka maaragtay salaaxiye iyo awood leeyahay. Ilaa bayca alkhiyaar waxaa kaloo la yidhaahdaa waa khiyaarsiin uu mid walba midka kale uu yidhaahdo ikhtar, dooro, oo uu yidhahdo ikhtartu imdaa albayci, dooro inaadan soo noqonaynin, ma dooratay, ma ku qanacday? Haa, sidaasaan ku tagay, wax khiyaaroo leeyahay oo kale ma jirto. Waxaan doortay beeci inuu sidaasi aan qalinka ku wada duugno, ani waa iga dhan yahay, anna waa iga dhan yahay. Beyc khiyaar baa asagana la yidhaahdaa, oo qofku ikhtaara imdaa albayci ra'san, marka horeba sidan uu doortayba. Qaala xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil atabudaki qaala akhbaranaa Xamaad ibnu Salama can Ayuuba ibn Abi Tamiim Sakhtiyaani can Naaficin can ibni Cumar can inabiyi sala allahu aleyh wasalam bimacnaah. Xadiidka hore macnihiisa oo kaleu sheegay, oo labada sanadee waa mutaabaca ka dhexaysa, bimacnaahu bimacnaa Naafic iyo ardadiisii istmutaabacinayaan. Marka bimacnaahu ee bimacnaa xadiidi Malikin can Naafic, Ayuub baana marka wax mutaabacinaya. Qaala marka wuxuu yidhi riwaayadan Ayuub, aw yaquulu ilaa uu dhaho axaduhum midkood lisaaxibi ikhtar uu yidhaahdo, maa lam yatafaraqa, haddayna kala tegin, aw yaquulu ama una dhihin axaduhuma midkood lisaaxibi ikhtar una dhihin. Ikhtar hadduu yidhahdo, uu yidhahdo ikhtartu imdaa albeyc ama ikhtartu khiyaara shardi oo 3 beri ah, markaa tafaruqaas waxba ma tiraan. Marka hadduu dhowaan doortay, walow habad wada joogaane ee khiyaar ma laha. Hadduu dhaho 3 beri baa noo khiyaar ahna, walow habaa kala tagaane eh khiyaarkii waa taagan yahay. Macnaha waa saas. Khiyaarulmajliska waxaa baabi'in kara khiyaaru shardigii oo aan muxuu ahaa aan khiyaarulmajlis waxba shardi u ahayn oo wixii oo majliska lagu kala tegay, laakiin waxaa baabi'in kara ikhtar. Ikhtar wixii majliska la wada jooga ayaadan soo ceshan karin, waxaadii soo ceshan karin. Haddaad go'aankaa qorato, rasiidkii baad ku qortay, kugu soo noqon mahayo heshiiskii, waan ku qancay, waan ku qancay. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Leyth ibnu Sacdin can ibni Cajlaan almadani Muxamed can Camr ibni Shucaybin can abiihi aabihiis, Camr bn Shucaybkaas aabihi oo Shucayb ibnu Muxameda, can Cabdillaahi, waa jadkii uu awal qarin jiray ee damiirka can jaddihi iska dhihi jiray, Cabdullaahi bnu Camar ibnu Caas, waa jaddu Camar, jaddu Shucayb weeyaan, jaddu Shucayb, Shucayb bnu Muxamed bin Cabdillahi baa la dhahaa. Ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam qaala wuxuu yidhi: almutabaayicaani, labada wax kala gadanaysaa, bilkhiyaari bay leeyihiin maa lam yatafaraqa, intayna kala tegin, ilaa an takuuna inayba halkaa tahay mooyeene, yani tuujad safqata khiyaar, beec alkhiyaar, safqada bimacnaa beec wey, beecu khiyaar inuu jiro mooyeene, oo ima ikhtar wa ima alaaata ayaam oo khiyaar shardi ah. Walaa yaxilu lahu, ooma bannaano qofku an yufaariqa saaxibah, saaxiibkiisa uu wax ka gatay inuu faaruqo oo ka tago oo uu ka maaratay indhaqarsado, khashyatan asagoo ka baqaayo an yastaqiila, inuu ka celis dalbo, yastaqiila yatlubu iqaalatah, inuu ka dalbo soo celin asagoo ka baqaayo. Wax buu gatay qofkii, markaasa wuxuu yihi war amuu kaa soo ceshadaa. Marka majliska intaad wada joogaan khiyaar buu leeyahay, suuna kaaga soo ceshanin majliska khiyaarkiisa ha baaba'ee, bal dhaqaaq hadhow deena khalaas majliskan ku kala tagnay, hadda khiyaar ma lihid. Ujeeddadaasi ma fiicna ee adigu markay danahaada kuu dhammaadaan uun iska tag. Walaalka asagoo raalli ku ah tegiddaadaas raalli ku ah, liannahu tijaara can taraadin weeyaan. Ama inuu qofka asagaa iska baxsado oo qofka asagaa markuu wixii dib u fiiriyo uu deena ka nidaamooda awayd uu yidhaahdayna maba hayaba. Walaa yaxilu lahu an yufaariqa saaxibahu khashyata an yastaqiila. Cabdullahi bin Cumar baa samayn jiray radia allahu canhu, laakiin lacala alxadiida maa balaqah, xadiidkii inuuna gaarin baa dhici karta. Macruuf wuxuu ku ahaa taxariihi muxuu ahaa bisunna, siduu sunnada ugu dadaali jiray. Marka waa xadiidkuuna maqal yaa la dhihi karaa. Qaala xadaana Musadad bnu Musarhadin qaala akhbarana Xamaad ibnu Zaydin can Jamiil bni Murata can Abilwadiy wasmahu Cabaad ibnu Nusayb. Qaarkoodna waxay dhaheen Nusayf bilfaa, walakin alqowl Cabaad bnu Nusayb, alqowl raajix Cabaad bnu Nusayb, nusakda qaar baa inta ku dardaraysa. Qaala ghazawnaa, waan duullay buu leeyahay ninka la yihahdo Abulwadi ee Cabaad ibnu Nusayb la yidhaahdo. Ghazawnaa, waan duullay, waxaan duullay ghaswatan lana, Qaswo annaga aan duulay oo ghasawaadka annaga ka mid ah. Fanazalnaa, waxaan degnay manzilan meel. Fabaaca saaxibun lana, nin annaga raggii nala socday ka mid ah wuxuu iibiyey farasan, faras buu gaday, biqulaamin, qulaam buuna ku gatay, biqulaam ee biciwadi qulaam, qulaam buu ku badashay, faraskii buu gatay, qulaamna wuu soo gashaday, faraskiisi nin kalea ku wareegay. Uma aqaamaa, labadii wax kala gadatay ee midkii faraska la wareegay kii addoonka la wareegay baa aqaamaa wada joogay baqiyata yowmihimaa, maalintaa inta ka hadhay bay wada joogeen, wa laylatihima, habeenkaas oo dhan bay wada joogeen. Falamaa asbaxnaa, markaan waa bariisannay, min alqadi, berri oo waagi baryey, xadara araxiilu, geedigii baa xaadiray iyo halla guuradii. Qaama ilaa farasihi, faraskiisii buu deena u istaagay kii faraska soo gatay, yusrijuhu inuu kooreeyo, faraskii inuu kooreeyuu bilaabay kii faraska la soo wareegayo. Fanadima, waa shallaayey kii kalena, kii maarata faraska laga gatay ee addoon ku wareegay baa shallaayey. Fa ata rajula, ninkiibuu u yimid faraska ka gatay, wa akhadahu bilbeyc, akhadahu, faraskiibuu marka ka qabsaday, addoonkiibuuna oo maaragtay oo yuu ku qaatay bilbeyci, beycii asaga ahaa. Akhadahu bilbayci, yani waxaa weeyaan saaxibulfaraskii yaa ninkii addoonka qaatay buu wuxuu ku haystaa, uu ku qabsaday bilbayci ee bilfaski, bifaski ilbayci, beyca inuu fasakho ayuu ku haystaa. Wuxuu leeyahay beyci iga fasakho, addoonkaadii qabso, faraskayga isii. Fa aba rajulu, kiina waa diida, wuxuu yidhi war addoonka hayso, faraska waan kaa gatay. Aba arajulu an yadfacahu ilayh, inuu u dhiibo waa diiday farasku. Faqaala wuxuu yidhi marka baynii wa baynaka Abu Barza, haddaan isqabsannay isdili mayne, shareecadaan ku kala baxaynaa. Yaa nala joogo culummadii, saxaabigii baaba noolba Abu Barza ahaa, Nadla binu Cubayd. Baynii aniga iyo wa baynaka Abu Barzata ayaana kala bixin, saaxibu nabiy, nabiga saaxiibkiisa sala allah alay waslam, saxaabigii nabigaa jooga. Fa atayaa Abaa Barzata bay u imaadeen radia allaahu canhu Nadla fii naaxiyati alcaskar, ciidankii dhinaciisaasi isagoo geeskaa kale ka degan oo jooga oo la guurayo yuu u tegey. Faqaalaa waxay dheheen hadday u tageen lahu Abu Barza, waxay ku dhaheen hada alqisa, qisadaana haysata, ninkan faraskaan ka gatay addoonkan ugu wareejiyey, haddana waa ka shallaayey, iisoo celi iyo xaq baan u lehay maya, yaan isku haynaa. Faqaala wuxuu yidhi Abu Barza atardayaan, raadi ma ku tihiin? Ileen markaas qaadi hadduunan ahayn oo ay dowladdu cayintay oo magacowday, taxaakum waxaa la yidhaahdaa imaano in ayaga ay ku xukuntamaan oo dhaheen muxuu ah adaa xaakim noo ah, xaakim adaa noo ah. Marka waa inay raadi rido dhiibtaan, waa inay rido dhiibtaan oo ay ogolaadaan. Atardayaani, raadli ma tihiin, an aqdiya baynakuma, in aan u kala xukumo dhexdiina, biqadaa'i rasuuliillah, rasuulka qadihiisa sala allah aleh wasalam. Qaala de waa nacab, yaa hadli kara? Maya, ma wax dhihi kara ma jirto. Haa baa la yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu yidhi albayicaan, labada wax kala gadanaysa, bilkhiyaari bay leeyihiin maa lam yatafaraqa, kol haddayna kala tegin way kala noqon karaan. Qaala Hishaam binu Xasaan wuxuu yidhi xadiidu jamiil annahu qaala maa uraakumaa iftaraqtumaa. Jamiil bin Mura riwaayadiisaasi wuxuu raaciyey kol hadduu nabigu yidhi albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa, maa araakumaa iftaraqtumaa, maa uraakumaa, inama arko inaad iftaraqtumaa kala tagteen, waad wada joogteen shal oo dhan, maanta xalay waa wada fadhideen, meel mayna kala aadin. U celi marka ninka faraskiisa, saasuu ku xukumay. Qaala xadaanaa Muxamed bnu Xaatim Aljardaraai qaala Marwan wuxuu yidhi Alfazaari akhbaranaa can Yaxya bni Ayuub qaala kaana Abu Zurca, wuxuu ahaa Abu Zurcata ibnu Camr bnu Jariir, idaa baayaca rajula, nin hadduu wax ka iibsado, khayara, waa khiyaar gelin jiray. War ma ku qanacday? Ma tegi karaa? Ma kaa dhaqaaqi karaa? Qaala uma yaquul, wuxuu dhihi jiray khayirni, anna markay khiyaar geli oo ma tegi kartaa, ma baxsaan tahay dhe. Fayaquul markaas nin walba kale wuxuu dhahaya war ma kala tegi karaa, hawsha ma noo dhammaatay? Haa, si aan hadhow u noqonin xadiidka haddaan soo maraynay oo ah ninkii walaalkii faaraqa khashyata an yastaqiil. Marka fayaquulu wuxuu leeyahay samictu Abaa Hurayrataan maqlay, Abu Zurca dhahaya, yaquul asagoo le qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi laa yaftariqanna hnaani, laba yayna kala tegin wax kala gadatay, ilaa can taraadin, inay raadi iska yihiin mooye, oo dhuumasho iyo yuuna kaa ceshanin iyo saas yayna dhicine, qofka asagoo ku qanacsan kala tegiinaasi hala kala tago. Qaala xadaana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam bnu Cabdilmalikin qaala akhbaranaa Shucbatu ibn Alxajaaj can Qataada ibni Dicaama can Abi Lkhaliil Saalix ibn Abi Maryam can Cabdillahi bn Alxaariثin can Xakiim bni Xizaam radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam, Xakiim bnu Xizaam ibnu Khuwaylid, Khadiija bintu Khuwaylid baa eedo ahayd, radia allaahu canhu.
Qabla alislaamna 60 sanuu noolaa, bacd alislaamna 60 sano. Wa wulida fii jawfi alkacba, Kacbada gudaheedaa lagu dhalay. Hooyadii iyo haween kale intay Kacbada galeen qabla alislaam weeyaane ayay halkaa foosha ku qabatay. Xakiim bnu Xizaam radia allaahu canhu ana rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaar, labada wax kala gadanaysa khiyaar bay leeyihiin inay wada socdaan, sidii ku socodsiiyaan beecii, inay kala qabtaan, maa lam yaftariqaa, haddayna kala tegin. Fa in sadaqaa, hadday run isku sheegaan oo mid walbaba alaabtiisiiyo wuxuu waday uu ka run sheego, wabayanaa ay isku caddeeyaan mabiicdii iyo wax kala gadashadii oon been laisku sheegin iyo waxba laisku qarinin, buurika lahumaa, waa loo barakeenaya, fii baycihima, beycooda. Maxaa yeelay Ilaahay bay ooga baqeen mucaamaladii iyo beeci Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharciyeeyey iyo Ilahay oga cabsadeen. Ninka Ilaahay ka baqana subxaanahu wa tacaala waa barakeenaya. Buurika lahumaa fii baycihima, beecoodaasaa loo barakeenayaayo Ilaahay baa nafci u gelinaya oo caafimaad u gelinaya oo wanaag u gelinaya, haba yaraatee Ilahay baa badinaya. Wain katamaa, haba hadday qariyaan oo wax isku qariyaan, wakadabaa, been isku sheegaan, muxiqat ilbarakatu, barakadii baa la baabi'inaya, min baycihima, beecooda. Mid hadduu been sheegana kaasay raacaysaa oo ka kale uu run sheego. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi, marka waxaa weeyaan muhiimadduna waa barakada, ziyaadada khayrka oo Ilaahay waxa uu ku siiyey uu ku barakeeyo oo uu caafimaad kuu geliyo oo cibaadada ku gudato oo aad khayr iyo wanaag ka hesho aakhriya adduunba. Hada huwa alkhayr, kaasaa khayr ah. Ma aha mujarad inaad xoolo gacantaada ay soo galaan, xoolo aafaysan oo sumaysan, qiiqaya oo dhanka kale kaaga baxaya, waxba kuu tari mahayaan. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: wakadalika rawaahu Saciid bin Abi Caruuba wa Xamaad, wa ama Hamaam faqaala xataa yatafaraqa, ilaa ay ka kala tagaan, oo yakhtaara alaaa maraat, saddex jeer uu khiyaar qaato uu yidhaahdo ikhtartu biimdaa'i ilbeyc aw yakhtaara. Ikhtaaradaas waxaa weeyaan shardigiina waa noqon karaa ikhtiyaarkii imdaa'ulbeyc ahaa oo faskihi saddex jeer inuu yidhahdo. Baabun fii fadli iqaala, iqaalada fadligeeda. Iqaaladu waxaa weeyaan caqdigii dhacay iyo beecii dhacay labadan qof dhexdooda maray ee mashruuc ahaa ee la gutay ee dhammaaday, axkaamtiisii iyo shuruuddiisi ay dhammaystirantay, oo haddana qofki uu yidhahdo niyow i celi wixii wax markaasi uu haysto oo khiyaara aysan jirin. Khiyaar majlis waa ka dhammaaday, shardi ma haysto, ceeb kale oo hadda cad oo uu sheegayo ma jirto, waxa uu la noqotay uun xoogo wanaan u baahnaaba neefkan iyo xoolahan gadashadooda waxaa iga daraaba lacagtan ayadaa meel kalea iga darray, inagu iisoo celi ayuu yidhi. Xadaanaa Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya akhbaranaa Xafsun ibnu Khiyaas can Acma Sulaymaan bn Mihraan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay waslam, nabigu wuxuu yidhi: man aqaala muslima, qofkii muslim ii celi yidhi u celiyaa, aqaalahu allahu, Ilaahay baa wuxuu baabi'inayaa caharatahu, simbirraxadiisa. Ilaahay baa kabaya oo dhaafaya zalladiisa iyo simbirraxadiisa yowma tazilu alaqdaam, maalinta aakhare la gaara ee luga badan ay simbirraxan doonaan oo dad badan waxaa weeyaan waxayna filayninba uu ka hor imaan doono. Maalintaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaafaa oo asturaa simbirraxadiisa. Qofkan asaga ah ninkii u celiyo yidhah war wixii waan simbirraxooday, waan degdegay, wixii ii soo celi. Dad baaba suuqa markay imaadaan waxay rabaan inay gataan, waxaan ahayn iska gadani. Wuxuu suuqa u yimid inuu iibsada rabay, waxaan ahayn baa intay indhihiisii ku dhacaan unbuu gadanaya, wixii muhimkahaana waa ka tegaya. Hadhow buu war ii celi. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fii man baaca, qofkii iibiyaa, baycatayni fii bayca, laba beec oo hal beec ka kooban, hal beec ka kooban, yacni halkii beec ahaa ee hore ayaa mid kale la dhex geliyey. Baycatayni fii bayca suwar bay gelgeliyaan culummadu ay sheegaan, oo maalan ninbuu wuxuu lacag buu u dhiibay, yuu ka qaatay badeeco inuu u keeno darteed. Badeecada iyadaheedna wakti bay laheyd. Wakhtigeedii markii la gaaray ayay wuxuu yidhi waqtigi waa la gaadhay, keen. Markaasu wuxuu yidhi wakhtigaa asaga ahaa lacagtii aad tiri keen, diinaarkii ma hayo ee mar labaad iga gado. Diinaarka asaga ahaa badeecadii mar labaad iga iibso, 2 diinaar ama muxuu aha diinaarkii aad iga sugaysay, waxaad rabtay inaan kuu keeno sooma ahayn koobo raashina, laba koobo igaga gad haddana mar labaad. Taasi suuradaasay qaarkood soo dhaweynaya, Ibnu Raslaan iyo alimaam Alkhadaabi iyo waxbay sheegayaan. Qaarna waxay leeyihiin waa masalada la yidhaahdo hadday tahay naqdan waa intaas, hadday tahay muxuu aha mu'ajalan waa intaas, oo marka aan mid ka mida aan go'aansanin taasaa waxaa la dhaha baycatina fii bayca. Yacni shaatigan waxaa weeyaan waa 1000 shilin haddaad ii dhiibayso, hadday deynteena 1500 wey.
Hadday dayntahay waa 1500. Marka waa bayc fii baycatayn, laba beeco, midna mu'ajala midna naqdi ah, oo haddana kala badan lacagtoodii baa madaxa laisku geliyey. Haddii marka midkood la go'aansado la yidhaahdo waayahay waxaan bixinaya naqdiga ii dhib, waa dhammaatay beeciyo, waa cad yahay, macluum waay. Maya hadduu yidhahdo maya dayn weeyaan, 1500 bisha markay dhammaato yaan kuu keeni, ayaduna waa macluum la yaqaano. Laakiin haddii labadoodii hadalkay isdhaafsadeen mid ka mida aan lagu dhammaynin, ninkiina shaatiga iska qaato, waxay noqotay beycun bilmajhuul, wax majhuulahoo macluuma aan ahayn oo la garanaynin ayaa wax lagu kala gatay, wa hada baatil. Taasay qaarkoodna ku fasirayaan. Laakiin hadday tahay, hadday dayn tahayna waa inta, hadday hadda tahayna waa inta, waayahay intaanan kaa gatay, dayn baan kaa gatay, 1500 baan kuu keeni ay noqoto, beeca waa asaxaya, beecu lajaal baa la yihahdaa. Xataa Shawkani raximahullah wuxuu sheegaa fii Nayl Awdaar inuu risaalo ka qoray. Qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata can Yaxya bni Zakariya can Muxamed bni Camr can Abi Salamata Zuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam: man baaca qofkii iibiya baycatayn laba beycoo fii baycatin hal beyc ku wada jira, falahu awkasuhumaa, midka oogu maaragtay yar ayuu qaadanaya u sugnaatay, aw iriba ama riba weeye, awkasuhumaa aw iriba. Oo hadda suuradii horeen sheegnay ee li qofkan isaga ah uu yidhi diinaar ama muxuu ahaa 100 ayuu ka qaaday, waxaana kuu keeni buu yidhi kiilo sonkoraan kuu keenayaa buu yidhi, kiilo sonkoraan kuu keeni muddadee bil kadib, bishii baa la gaaray. Markaasuu wuxuu yidhi hayadda keen, keen alaabtii. Markaasuu wuxuu yidhi ma haye ee ii kordhi muddadii, bil kale iigu dar, anna waxaan kuu kordhinayaa alaabtii baan kuu kordhinayaaye, oo labadii kiilo, kiiladii 2 kiilaan ka dhigayaaye, soo maarat. Marka 1 kiilo iyo 2 kiilo weeye, falahu awkasuhumaa. Tirada hore oo doyntii hore halkii bay ku noqonaysaayo, tii hore ee lagu heshiiyey inaad 1 kiilo keento middaa unbaa socon, haddii kale ribaad ku dhacday. Falahu awkasuhumaa, midka yar aw riba ama ribo weeyaan, anqasuhumaa wey macnaa awkasuhumaada. Baabun fi nahyi can alciina, ciinadii baa la nahiyey. Waa nooc mucaamalaadka ka mida beeca ayaa beeculciina la yidhaahdaa. Suuradeeduna waxaa weeyaan inuu qof qof kale oo alaab wata uu ka gato wax, dayna oga gato. Maalan dukaankan uu yimid wuxuu yidhi waxaan rabaa jawaan sonkora inaad idaymiso aan rabaa buu yidhi. Meeqo wey? Waa intaas. Jawaankii dayn buu ku qaatay. Hadduu qaatay oo bannaanka oola baxay, isla asagiibu haddana ku soo celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi dayn baad kaa gatay soo maha, igaba gadaadi. Asagiiba haddana dib jawaankiisa u gatay, beecii hore uu kaa gatay beec ka yar buuna oga gaday, ila dan baa ku haysee, beec ka yar ayuu oga gaday. Taasaa waxaa la yidhahdaa beeculciina. Jamhuurtu waa diideen, Maalikiyada iyo Xanafiyada iyo Shaaficiya, Xanaabilada. Alimaam Shaafici isaga waa ogolaaday oo beecu tawaruq beec la yihahdo Xanaabiladu ay ogashahay ayay shabahaan. Marka beeca asaga ee beeculciinada ah waa nooc waxay leeyihiin kuwa diidan, waa dariiqa ila riba. Ninkan isaga ah lacag buu ninkan kula heshiiyey, lacagtii lacageed ahaydna wuu siiyey, ka badanna wuu ka sugayaa oo daynoo sii saareed. Marka waxa weye laba lacagood oo laisku gado la kala badiyaa meesha laisku qarinaya, waa wasiila ila riba. Laakiin tawaruqa asaga waxaa weeyaan alaab baad soo qaadatay sida hadda aan sheegnoo kale, alaabtana oomaba jeedida, lacag ujeed baad ahayd, kaash wax ku siina ma laha. Mar haddaad raashinkaa qaadanaysa qaado, lacag kuuma hayee. Lacagtii baad soo jiidatay, isla asaga kumaa soo celina, dukaan kale ayaad ka gadatay, lacagtina waad qaadatay, taa iyadu waa bannaan tahay. Anna waxaa weeye alaabtii lagu siiyey unbaad dib u kaash garaysatay oo lacagtii qaadatay, ninkaana dayntiisii xilligii loogu talagalay iyo waqtiguu aad ku ogeydeen unbaad u geynaysaa. Qaala xadathana Sulaymaan bnu Daawuud Almahri. Bunuugta way isticmaalaan beycu tawaruqaas, way isticmaalaan. Alaabtaa soo qaado oo kaaga baxeen alaabtaas ayadaa deedna kaashgaraysa dhahaya. Sulaymaan bnu Daawuud Almahri qaala anbana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Xaywa bnu Shureyx xaa وأخbarana Jacfar ibnu Musaafir Atanisi qaala akhbarana Cabdullahi bnu Yaxya Alburlusi ama Alburnusi, labadaba waa la yidhi. Anba'ana Xaywa ibnu Shureyxin can Isxaaq Abi Cabdiraxmaan qaala Sulaymaan wuxuu yidhi can Abi Cabdiraxmaan isagu Abi Isxaaq Abi Cabdiraxmaan meesha uu yidhi Sulaymaan oo Sheekh Abu Daawud isagu wuxuu yidhi can Abi Cabdiraxmaan Alkhuraasaani. Abi Cabdiraxmaan Alkhuraasaanina waa Isxaaqaas. Ana Caطاء Alkhuraasaani xadaahu ana Naafican xadaahu can Ibni Cumara qaala samictu rasuula Allah sala allah alay waslam, nabigaan maqlo yaquulu leh: idaa tabaayactum bilciina, markaad ciinada wax ku kala gadataan. Waa suurada noocaas oo kale oo qof intaad xoolo badeecad dayn oga qaadato, asaga haddana dib ugu celiso, uu kaasii lacag intii ka yar uu kaa siiyo, dayntiina uu kugu lahaado. Idaa tabaayactum alciina, ciinadaa haddaad kala gadataan, wa akhadtum adnaaba albaqar, looda seentooduna ku dheganaataanoo xoolo iyo loo raacun aad noqotaan oo waajibaadkii kaleyna saaraa iyo xilligii difaaca diinta loo istaagi lahaa lo un aad daba taagnaataan. Wa radiitum bizarci, Zarci iyo beer abuurasho aad raalli ku noqotaan iyo tabacuun. Wa taraktum aljihaad. Intaasoo dhan marka waxay ceeb ku noqotay jihaadkii baad ka tagteen. Sallad allaahu calaykum, ilahay wuxuu inagu sallidaa korkiinna dullan dulli laa yanzicuhu inaga siibaynin xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiina dib ugu noqotaan ood koryeelidda shareecada u istaagtaan oo adduunyada aad ka dhigtaan gacanta bidixda ee diinta aad kor u qaadaan. Dulli buu ilahay inagu sallidayaayo dad adille ah oo lagu tunto ayaad ahaanaysaan sida haddaba jirta. Qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: alikhbaaru lijacfar wa hada lafd. Xadiidka ikhbaarka iyo siiqada warinta riwaayada iyo lafdiga wuxuu u sugnaaday Jacfar, wa hada lafduhu, lafdigiisii weeyaan. Oo hadba dariiqa ay isticmaalaan, hadba qaab iyo qaab bay isticmaalaan, lafdu lifulaan iyo ayib. Baabun fi salafi, salafkiibuu ku saabsan yahay. Asalaf waa luqatu ahlu Ciraaq, salabna waa la yidhahdaa luqatu ahli Xijaaz. Salab bay dhahaan. Baabusalami haddaad aragto iyo baabusalafi labada waa isku mid, labada waa isku mid. Nacam. Waana baycu mawsuufin fi dimma bibadalin yucdaa caajila. Waa bayc mawsuuf ahoo qofka dimadiisa kor saaran, waxa uu leeyahay waan keeni doonaa, bayculacyaan haddaan hayaa ama ahee wax asaga korkiisa saaran. Lacag buu qaatay, maxaad keenaysaa? Lacagti qaadatay, raashin baan keenayaa, beerteedii ka soo go'aysaa iyo beertaas iyadaa markay go'day iyo waxaas lama ogolo. Bayculacyaan bay noqonaysaa. Beerta haddaad tidhaahdo magacowdo, waa inay noqoto cayn la arkaayo oo macluuma oo maqduuru tasliima oo waqtigii loogu talagalay lagaa qaadanayo, hoo iyo hoo ah, waa in lagu kala gataa. Laakiin hadday salaf noqoto, waa inaad tidhahdo lacagtani si waxaad iga taqaanaa muddadaa fulaana markii la gaaro intaasoo tan oo raashinaad iga taqaanaa, meela ka keenaba, beertayda ba'daya ma bi'ina malihi beer ama aan lahaado, farqi ma kala leh. Beecu mawsuuf bidima la yihahdo, beecu dimam ayaa la yihahdaa. Qofkana dushiisa saaran tahay ee cayn gaara ee xeradiisa midna ma aha. Sacaasaan kuu keenaya xeradayda ku jira haddaad tidhaahdo ka kac buu noqon, lama ogolo. Waa beecu wuxuu noqonayaa majhuul buu noqonayaa. Laakiin hadduu yahay sac haddaad tira, waa inaad tiraa saca hebela eed arkaysay kan ah ee da'diisu intaa tahay igu gad lacagta. Marka wax la kala gato cayna wey. Ama asalafu fa huwa mawsuufun fi dimma. Marka taa way bannaan tahay, waxayna ka soo noocii qararkaha ee jahaaladaha ee shareecadu ay beeca diiday ayaa laga soo istinooday. Waa mustatnaad, mustatnaad weeye limaa fiihi min xaajati innaas, dadkaa u baahan. Marbaa cayntii la weynayaa, qofka isagoo xoolo leh ama muxuuha beer leh ama raashin keeni kara markaa ma hayo, wuxuu ku dungutoo lacaguu rabaa. Marka dadka inay kala faa'iidaan, kanna maxaa laga dhici kartaa inuu raashinkii uu raadinayay qof u keeni kara u helo aamina uu lacagta u sii dhiibo, ayadana waa u baahnaan karaa. Marka waa la isku baahan yahay. Xadathana Cabdullahi bnu Maxamed Annufayli qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can ibni Abi Najiix wasmahu Cabdullaahi bn Abi Najiix Athaqafi can Cabdillaahi bni Kathiir Alyamaami can Abi Minhaal Cabdiraxmaan bn Mudcam can Ibni Cabaasin Cabdullahi bni Cabaas Alhaashimi radia allahu canhuma qaal qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam baa soo galay almadiinata, magaalada Madiina, wahum reer Madiinana yuslifuun fi thamar, yuslifuuna waxay hormarinayaan lacagahoodii fi tamri, timirta ayaa ugu hormarinayaan, timir ay sugaa in loo keeno. Asanata wasanatayn, sanad waxa soo go'i doona beerta, iyo wasanatayn, 2 sanoo soo socota waxa ka soo go'i doona, wa alaa 3 sanoo soo socota wax soo go'i doona yaa lacagteeda lasii shubayaa. Beer aan weli soo go'in, sanadka soo socda, labada sano, 3 sano yaa lacagteeda lasii bixinaya. Kii lacagtii buu qaadani, beertii baa marka la sugi waxay ka soo go'i doono sanad, 2 sano, 3 sano. Inay baadaa dhici karta, muran deen hadhow iyo khusuumo iyo dood ay timaado, taasaa marka la diiday. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: man aslafa fii tamrin, man aslafa, qofkii salaf bixiyaa oo lacag buu hormariyey, fii tamrin, fii dalabi tamrin, timir dalabkeed iyo in loo keeno darteed, ama muxuuha tamrin ama thamarin, himaar oo caam oo timir ka caamsan, falyusrif fii kaylin macluum. Horta kayl iyo beeg macluuma waa inuu ka hormariyo, intaasoo koobo ama intaasoo kiilo, wa wasnin macluum, intaasoo kiilo oo miisaana waa inuu horta yidhaha wixii wax macluum ay tahay. Beerta waxa ka soo go'i doona waa iska kalaam fadfaaq, maxaa ka soo go'i doonta, meeqa kiilo lama yaqaano, waa in xadda la sheego inta kiilo. Ilaa ajalin, ajalla waa in lagu xidho macluumin macluuma oo muddo fulaan markii la gaaro waxaa iga taqaanaa raashinka noocaas. Laakiin muddada waa inay tahay muddo aqlab ay tahay in beerihii iyo xilligii beergoyntu waa inay ku toosan tahay. Xilli abaaroo kala dhaca inaad tiraahdo muddadaasaan raashin kaa rabaa maaha, waa inaad xilli munaasaba oo la garan kara aad ku hagaajiso. Laakiin shardi maaha qofkan aad leedahay raashinkaa ii keen intaasoo kiilo ama intaasoo koobo ii keen aad leedahay inuu raashin iyo beer ay u go'do, shardi maaha. Asagaa dimadiisaad ka rabtaa, meeluu ka keenaba soo gadiyaa, beertiisa ka go'daya, asagaa laga rabaa.
Xadaana Xafs bnu Cumar qaala akhbarana Shucba xa wa akhbaranaa Ibnu Kathiir, Maxamed ibnu Kathiir, qaala anba'ana Shucba ibnu Lxajaaj qaala akhbaranii Muxamadu ow Cabdillaahi bnu Mujaalidin ayuu yidhi, qaala ikhtalafa Cabdullaahi bnu Shadaad wa Abu Burda ayaa iskhilaafay fi salafi, bay isu khilaafeen salafkii, oo qofkan wax loo hormarinaayo lacagaha ee wax laga sugaayo inuu waxa asagaa leeyahay oo beer u gooda ma loo shardiyaa mise maya, yay isku khilaafeen. Fabacahuunii, way i direen buu leeyahay ninkaas Ibnu Mujaalidaa dhahaya, ilaa ibni Abi Awfa, Cabdullaahi ibni Abi Awfa bay ii direen. Fasa'altuhu, waan soo weydiiyey, faqaala wuxuu yidhi: in kunnaa, inahu shaaniye, kunnaa waxaanay nuslifu kuwa hormariya xoolaha iyo lacagaha calaa cahdi rasuuli illahi sala allah alay wasalam, waqtigii nabiga, wa Abi Bakr, waqtiga Abubakar, wa Cumara, xilliga Cumar, fi lxindati, xindo in noo keenaan wax usii hormarin jiray, washaciiri, qabandi in la keeno, watamri, timir, iyo wazabiibi, zabiib. Arrimahaas cuntada ee quudkaas quudka ah ayaan dhihi jiray noo keena. Dadka beeralayda ah ayaan lacagta u dhiibi jiray, ama muxuu ahaa beeraha raashinka keeni kara. Zaada Ibnu Kathiir: ilaa qowmin baan usii hormarin jiray lacagaha maa huwa cindahum, maa huwa waxa asaga ahayn dalbeenna xindo iyo shaciir iyo timir iyo zabiiba uunan ahayn cindahum agtooda, aan hayninba. Annaga ma keeni kartaa? Waan keeni karnaa, hooya lacagta. Uma itafaqa, way iswaafaqeen labadii wax isla warinaysa. Wasa'altu ibna Abza, itafaqa waa Shucba iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Moxamed bnu Kathiir iyo Xafs bnu Cumar, waxay isku waafaqeen. Wasa'altu ibna Abza baan weydiiyey inuu yidhi Ibnu Mujaalid. Markuu Ibnu Awfa weydiiyey oo jawaabtaa uu siiyey, Ibnu Abzana waan weydiiyey, Cabdiraxmaan bnu Abza, faqaala isaguna wuxuu yidhi mila dalika, sidaa uu fatwooday Ibnu Awfa, Ibn Abi Awfa, Cabdullah ibn Abi Awfa, ayuu Ibnu Abza isaguna sheegay, ayay isku raaceen. Qaala xadaanaa Maxamed binu Bashaar bin Dar qaala akhbaranaa Yaxya bnu Saciid wa Ibnu Mahdiy, Cabdiraxmaan bnu Mahdi, qaala waxay yihahdeen akhbaranaa Shucbatu ibnu Xajaajin can Cabdillaahi bn Abi Mujaalidin, wa qaala Cabdiraxmaan can ibni Abi Mujaalid. Marka Ibnu Mujaalid iyo Ibn Abi Mujaalid baa laisku hayaa sida muuqata. Marka Cabdullaahi ha la dhaho Ibn Abi Mujaalid ama Ibnu Mujaalid oo Cabdullaahi ibnu Mujaalid ah, ma Cabdullahi ibnu Mujaalid ba mase waa Cabdullaahi ibnu Abi Mujaalid? Saasaas haya. Bihada alxadiid qaala cinda qowmin, qolo agtood baan usii hormarin jiray, maa huwa waxa aan rabnana uunan ahayn cindahum agtooda. Raashin baan ka rabnaa soo ma hayaan, laakiin dimadooday saaran tahay, caynba ma aha, ma haysaaba lagama hadlaayo sidiisaba salaf ee ma heli kartaa, ma keeni kartaa xilligaasi? Haa, ha kadib dhicin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi: wasawaabu ibn Abi Mujaalid weeyaan, wa Shucbatu akhda'a fiihi, Shucbaa ayaa gafay oo Ibnu Mujaalid yidhi abida ka tegey. Qaala xadaana Moxamed ibn Musafa qaala akhbarana Abulmugiira wasmahu Cabdilquduus bn Xajaaj qaala akhbarana Cabdulmalik bin Abi Qaniyata qaala xadaana Abu Isxaaqin Camr bn Cabdillaahi Alhamdani Sabici can Cabdillaahi bn Abi Awfa Alaslami qaala wuxuu yihi: qazawnaa, waan duullay, maca rasuuli illah sala allahu alayh waaalih wasalam, nabiga maciisaan duullay, Ashaama, Shaam baan yaan u baxnay, ku duullay waddankaa Shaam la yidhaahdo ee caasimadda Dimishqi ay u tahay. Fa kaana yaatiinaa, waxaa noo imaan jiray markaan dhulkii qabsanay, ambaadun, dad beeraley ah, dadka qotida ee beeraha tabcada ayaa ambaad la yidhaahdaa. Wasumuu ambaad liannahum yunbituuna almaa, biyo soo saarka yaqaanaan iyo meelaha ilaha biyaha ee beeraha laga soo saaro ee lagu abuuro ayay garan. Marka anbaadun min anbaadi Shaam, kuwii beeralaydii reer Shaam, waa niman reer Shaam ahaayoo asalkoodana Carab ahaayoo tanasaroobay, nasaaro noqday, Kiristaan. Kuwaasaa markaa yaan u tegi jiray, yaa noo imaan jiray. Yaatiinaa anbaatun min anbaadi Shaam fa nusrifuhum, waan u hormarin jiray lacagihii iyo nuquuddii iyo qaniimadii wixii aan ku helay aan haysan alaabtaha ayaan sii hormarin jiray, sii siin jiray. Fi lburi, fii ityaani lburi, inay bur keenaan, oo fii muqaabili bur, bur inay noo keenaan iyaguna, wazayti aan noo keenaan, saliid iyo zabiib, sicran macluuman ay noogu keenaan, wa ajalan macluuman, ajal macluum oo la yaqaano iyo sicir macluum oo la yaqaano. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi saxaabiga: miman miyaad u hormarin jirteen lacagaha oo dhihi jirteen noo keena raashinka, lahu man kaaba daalika, alaabta haya, dad beerahaas haya miyaad dhihi jirteen noo keena? Qaala wuxuu yidhi: maa kunaa nas'alu, maana weydiin jirin, beertaa ma kuu baxday iyo ma haysaa maana dhihi jirine, ma keeni kartaa muddadaas? Haa, sii qaado alaabtan noona keen muddadaan baan dhihi jiray. Maxaa yeelay hadday noqoto beertaada ay noqoto beecu jahaala gashay, marka aan la garanaynin hal beertaa ma bixi doontaa, ma bi'i doontaa, lama yaqaano. Beeculacyaan baa markaasi ku wareegtay. Beeculacyaanna waxaa shardi ah an yakuuna macluuman maqduura tasliim oo mushaahadoo la arkaayo, khiyaaru ru'ya ayaa gelaysa. Baabu fi salami fii hamarati bayciha, Fii hamaratin bicayniha. Asalam, salamkiibuu ku saabsan yahay iyo salafkii iyo wax lasii hormariyo fii hamaratin, midho iyo beer, bicayniha, caynteed, beertaada wixii ka soo bixi doono la yihahdo. Xadaثana Moxamed bnu Kathiir anbana Sufyaan can Abi Isxaaqin can rajuli najraaniy, nin reer Najraan ah oo Yaman ah, can Ibni Cumara ana rajula, nin baa aslafa rajula, nin u hormariya, fii naklin, beer u lahaa, falam takhruj tilka sana, sanadkaa beertii kamama soo bixin shayan, waxba, way ba'dayba. Fakhtasamaa ila nabiyi, nabiga iskula doodeen, beertii way ba'day iyo wixii beertaada yaan lacagta kuu siiyey keen. Faqaala wuxuu nabigu yidhi: bima tastaxilu maalahu? Haddii beertii ay ba'day, seed markaa aad xoolahan aad leedahay isii xageed ka keenaysaa? Bima tastaxilu maalah, bima tastaxil. Ninkii beer buu ku wareegay, beertii uu yidhi waan kaa gatay, beertii way ba'day, seed marka xoolihiisi ku qaadanaysaa buu yidhi. Bima tastaxilu maalah, urdud calayhi maala, u celi xoolihiisii ayuu yidhi, xoolihii u celi. Uma qaala wuxuu yidhi: laa tuslifuu fi nakli, geed timireed mucayana iyo beer mucayana ha ku hormarina xataa yabduwa salaaxa, ilaa beerto dee ay bislaato oo ay beeculcayaan noqoto, beer aan war loo helina bi'i doonto wax ku kala gadanina. Xadiidku daciif weya, laakiin alimaamu Abu Xaniifa ayaa daliishada oo wuxuu leeyahay waxaa shardi ah qofkan asaga ah wixii uu yidhi waan keenayaa, muddadaas caqdiga markuu dhaco ilaa iyo muddadii laisku talagalay markii inta laga gaarayo, wixii asagaa inuu wax mawjuudoo jiray uu yahay, wax jira waa inuu yahay. Haddii dhexda ku kala go'o waa baatil buu noqonaya, wuu buraya. Baabu salafi, salafkii ama salamkii oo yuxawal la wareejin ama laa yuxawalu lama wareejin karo. Taxwiilkaasna suwar bay siiyaan oo u yeelaan. Qof baad waxaa tidhi raashinkaa ii keen, lacagtan sii qaado. Raashin buu ahaa, raashinkaasna bariis buu ahaa, ma la wareejin karaa? Soo bariis mahan waxaan ku heshiinay? Haa, muddadii markii la gaaray galley iigu bedel lama dhihi karo. Waa in horta bariiskii la keeno, kadib bariiskaasi haddaad rabta si kale oo la tacaamul oo galley wax ku raadso. Taa waa nooca taxwiilka ah, nooc ka mid ahoo asalafu yuxawal waa la yidhaahdaa. Waxaa kale oo lagu fasiraa asalafu yuxawal oo laa yaxawalu, lama wareejin karo. Salaf buu ahaa, beec iyo muxuu ahaa rahan iyo meher in gabadh loo sii iyo wixii asagaa looma bedeli karo. Raashinka ayagaa keen, muddadaana ku keen. Raashinka asaga ahaa ee salaf ahaan loo sugaayey inaad tidhahdo qofkaa hebela salaf baan ka sugaaya inuu raashin muddada ii keenay, raashinka uu keeni doono salafkaa iga gado in la yidhaahdo, gabadhii ay meher u qaado in la yidhahdo, rahan usii hayso in la yidhahdo ma banaana ilaa horta ay muddadaasi salafka iyo hawshiisii ay dhammaato. Qaala xadaثana Moxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Abu Badr wasmahu Shujaac ibn Waliid, can Ziyaad bnu Khaythama can Sacdin, yani Sacd Daa'i, can Caiya, Cadiyat bnu Sacd Al-Cawfi ayaa la yihahda. Cadiyat Al-Cawfi buu caan ku yahay, saduuqun yukhdiu kaiira wa kana shiiciyan mudalisan buu leeyahay alimaam Xaafid ibnu Xajar raximah llah. Saduuq yukhdia oo gafa kaiira in badan, shiicina waa mudalisa, marka Cadiya Al-Cawfi la yihahdo. Can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bnu Malik bnu Sinaan qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man aslafa fii shay, ninkii shay lacag ku sii hormariya ama muxuuha alaab sii bixiyo yidhahda waxaasaan kaa rabaa ii keen, falaa yasrifu, yuunan leexinin, ilaa hayrihi, wixii waxaan ahayn ayuuna u leexinin. Hadday noqoto cayntii la sugaayay, cayn kale ha ku bedeli. Hadday noqoto wasfigii salafkahay la sugaayeyna, macno kale oo cuquudda kale ah oo kalbayci warahani waa muxuu ahaa mucaawadaad kale oo meher lagu bixiyo ha gelinin. Labada waa lagu fasira, xadiidku daciif weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala: baabun fii wadci aljaa'ixa, jaa'ixada in la dejiyo, yacni aafada beeraha ku dhacda way halaagta ee beertii baabi'isa. Qofka asaga ee beerta uu gatay ee uu muxuuha lacagteeda laga sugaayay haddayba ka ba'do, wixii lagu lahaa in laga dejiyo oo dayntii wixii markaa la helaan laga qaato, wixii kalena aan waxba lagu lahaanin. Marka min baabi tafadul iyo ixsaan weeyaan iyo biri weeyaan. Nacam. Xadaثna Qutayba bnu Saciidin qaala akhbarana Alleyth ibnu Sacdin can Bukayr bn Cabdillaahi Alashaj can Ciyaad bn Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacd bnu Maliki radia allahu canhu anahu qaal: usiiba rajulu, nin baa waxaa laga asiibay oo laga halaagay fii cahdi rasulilah, waqtiga nabiga alay slam, fii himaarin, beer midhaheed oo ibtaacaha uu soo gatay ayaa aafa ku dhacday qabla buduwi salaaxa, waa kii la diidayba oo bima tastaxilu maala akhiika la yidhi, iyadoo oo markii waqtigeedii la gadi lahaa gaadhay bay laftirkeedu aafo ay ku dhici kartaa min Allahi ka timid, ka ixraaqin iyo gubasho iyo dab. Beertii markaas way ka fasahaaday, halaag baa kaga dhacay. Fakahura daynuhu, dayntii lagu lahaana way badnaatay. Beertan ula soo wareegay, xoolihii kaga baxay laga sugaayey yaa batay. Quramadii dadkii deynta ku lahaa baa isku yimid.
Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baa saxaabada wuxuu ku yidhi: tasadaquu calayhi, war ku sadaqaysta ninkan, dayn baa ku go'day. Fatasadaqa annaasu calayhi, dadkii baa ku sadaqaystay. Falam yabluq daalika, tasaduqa iyo sadaqadaas ma gaadhin wafaa daynihi, dayntii lagu lahaa inay ka bixiso wixii loo tabarucay, dayntii baa ka badan. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu ku yidhi quramadii daynta ku lahayd: khuduu maa wajadtum, intaad hesheen qaata, walaysa lakum ila dalika, intaa waxaan haynse ma lihidin. Marka ma lihidiintaasi marka horeba waxaa weeyaan inay jaayixada dejiyaan bay ahayd. Kol haddii ninka xoolihii ka aafoobay mima tastaxilu maal akhiika, ayagana xoogo tabarucaada loo helay, ama waxaa weeyaan maa wajadtum waxaa weeyaan walaysa lakum ila dalika ila almaysara, ila almaysara, oo muxuu ahaa wain kaana duu cusratin fanadiratu ilaa maysara, ilaa maysara weeyaan, oo yani walaysa lakum ila dalika, hadda waxba kuma leydin intaan ka ahayn ilaa uu wax ka helaade. Markuu wax helo, laakiin dayntii sidii baa looga rabaa. Qaar baa saa dhahaya oo wadcu xawaaijgaas waxba waajib ma aha jawaaixdaas, wadcu jawaaixdaas. Sulaymaan bnu Daawuud almahri wa Axmed bnu Saciid alhamdani qaala anbana ibnu Wahbin, Cabdullahi bnu Wahbi qaal akhbaranii ibnu Jurayjin xa wa akhbarana Muxamed bnu Macmarin qaal akhbarana Abu Caasim Annabiil Adaxaak ibnu Makhlad can ibni Jurayjin Cabdilmalik almacna waaxid ana Aba Zubayr almaki Moxamed bnu Muslim akhbarahu wuu u waramay ibnu Jurayjkaasi can Jaabir buuna ka wariyey ibn Cabdillaah, Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: in bicta, haddaad ka gadato, min akhiika tamran, timir ama himaarya beer, fa asaabada ay ku dhacdo jaa'ixatun, aafo mustaasila, aafo baabi'isa yaa ku habsatay beertii, falaa yaxilu laka, kuma bannaana, an ta'khuda minhu shayan, aad wax ka qaadato xoolihii iyo lacagtii. Bima ta'khudu maala akhiika, seed ku qaadanaysaa? Bikayri xaqin, xaq la'aan seed ku qaadanaysaa? Kol haddii dee qabla an tuzhi ay tahay iyo qabla an taxmaara wa tasfaara iyo qabla baduwa salaax hadday tahay wey. Laakiin bacda hadday tahay oo qofka asagaa aafo ay ku dhacdo, daynta ayadaa ilaa maysara ayay noqonaysaa. Baabu fii tafsiiri jaa'ixa, jaa'ixadan la leeyahay beertay ku dhacday ama xoolihii bay baabi'isay, qofka lagu cudurdaarayo ama loo tabaruc loo guraayo ama la leeyahay waxba ha ku sii adkaynina, jaa'ixa maxaa lagu tilmaami karaa? Xadaثna Sulaymaan bnu Daawuud almahri qaala anbana ibnu Wahbin qaala akhbarana Cuthmaan bn alxakm can ibni Jurayj Cabdilmalik can Cadaa bin Abi Rabaax qaala wuxuu yidhi: aljawaa'ixu, jawaa'ixdu, kullu daahirin, kullu musiibatin daahirin, musiibo kasta oo daahira wey. Daahir macnaha waxaa weeye haalib ahoo aafadeed ay caam tahay, mufsidin haddana fasahaadinaysa beerihii iyo xoolihii, min matarin, roob oo kale, oo bardin, qabow baa ku dhacay beertii oo eber ka dhigay, ow jaraadin, ayax baaba ku degay, aw riixin, dabeelo iyo acaasiir dabeel wadata ayaa ku dhacday, aw xariiqin, ama dab iyo gubasho ku dhacday, beertii baa gubtay. Kullu hada waxaa lagu magacaabi kara jawaa'ix, wayanbaqii wadcuhaa, in la dejiyo oo qofkaan waxba loo sii yeelan, asagiiba khasaaray. Xadaثna Sulaymaan bnu Daawuud qaala anbana ibnu Wahbin akhbaranii Cuthmaan bn alxakm can Yaxya bni Saciid annahu qaala wuxuu yidhi: laa jaa'ixata, jaa'ixa ma jirto, fii ma usiiba, wixii la asiiba, duuna uluti ra'si ilmaal, xoolihi ayaga raasumaalka ahaa saddex meeloodoo meel wax ka yar ninka ma soo calaacali karo, jaa'ixa igu dhacday oo dayntaa laga reebo ama waxba iguma lihid ama lama dhihi karo. Waxaa noocaasoo kale uluulmaal wixii ka badan unbaa la dhihi karaa ninkan aafa ku dhacday. Waana madhab ahlilmadiina. Qaala Yaxya: wadalika fii sunnati lmuslimiin, muslimiinta sunnadoodii iyo dariiqadoodii weeyaan, oo wuxuu ka wadaa waa madhab ahlilmadiina, saas qaba Imaam Maalik baa iyo uludka ictibaaraya. Baabun fii manci ilmaa, biyaha in laisku diido inayna wanaagsanayn ama ayna bannaanayn, laasiyamaa biyuhu hadday biyo dheeraada yihiin. Haddii biyahaasi biyo qofkan uu xooggiisa iyo muxuuha ku keensaday oo weelal ugu jira aynan ahaynna, dee waxaa weye waa kasii fog yihiin oo biyahaasi iska qulqulaya ama webiga ama ceelasha ama durdurkaas ka socda ama wakaabahaasi xareedda, qofna usha lama hor istaagi karo. Xadaثna Cuthmaan bin Abi Shayba qaal akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Axmed Sulaymaan can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: laa yumnacu fadlu lmaa, biyaha dheeraadka qofka ka ah, cabidiisii iyo warawga xoolihiisii, waraabintiisii iyo beerihiisa dheeraadka ah, dadka inuu u diida ma aha, liyumnaca bihi, sababta diididaasi darteed si loo diido, alkala, cawski iyo daaqi, alkala oo markii dee reebaadiyuhu ay cawskii oo tuuran biyo waayaan, cawski waa laga guuraya, ilaan biyaha loo baahan yahay, biyo la'aan meesha lama deganaan kareen. Marka ninkii meeshaasi biyo badan ku hayay inuu dadka biyaha u diido si cawska looga kala guuro oo meesha keliga ugu soo horay yuuna samaynin, lala cabo si loola daaqo daaqa.
Xadaana Abubakr bn Abi Shayba qaal akhbarana Wakiic ibnu Jarax qaal akhbarana Axmed Sulaymaan can Abi Saalix Samaan can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: alaaatun, saddex shay, saddex qolo, laa yukallimuhum allahu yowma alqiyama. Ilahay dadka saddex qolo lama hadlo. Rajulu nin buunu Ilaahay la hadlaynin, manaca diiday ibna sabiil, dadkaas socotada ahee musaafirka, fadla maan, biyo dheeraado cindii agtiisa ahaaday. Dadkii socotada ahaa ee afka afwarow ahaa ayuu biyihii u diidayaa oo ka mancinayaa. Kaas isagaa Ilaahay lama hadli doono maalinta qiyaama, wuu u cadhaysan yahay. Wa rajulun weeye ka labaadna, xalafa dhaartay calaa silcatin, badeeca dusheeda intuu istaagay, bacda alcasri, casr gadaashiisa buu ku dhaartay, yacni kaadiban xaaluu been sheegaayo, oo wallahi intaasaa ku soo gatay, anaa intaa igu joogtaaba ku dhaartay, waana been. Casrka gadaashiisana waa xilli iyaduna zaman xalafka iyo dhaartu ay sii adag tahay. Bacda alcasri waa xilliga malaa'igtu ay umuuraha iyo muxuu ahay tacaaqubka uu dhacayo wey. Wa rajulun waa nin baayaca imaaman, imaam buu la mubaayacooday, nin madaxa heshiis la galay, beeca iyo la qaatay. Fa in acdaahu, hadduu siiya wuxuu kula heshiiyeyna, wafaa lahu, waa u oofin. Wain lam yucdihi, hadduuna wax siinin, lam yafi lahu, oofin mahayo. Baycadaa ayadaa kownahu uu nin madaxa ku yahay, asamcu waaaca lais amray fi lmanshadi waalmakrahi, fi lcusri walyusri, arrintaasi in saa lagu raacay aheed oo kol hadduuna macsiyo ku faraynin in lagu adeecay aheyd, in lagu adeeco ayay ahayd. Laakiin hadday noqoto waxbuu isiiyey wax ima siinin, taa iyaduna waxaa weeyaan ma bannaana oo arrinta mafhuumku inta ay noqoto fa in ucduu minha radu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhaduun kuwii la yidhi oo kaluu noqonayaa. Ayb, oo qofka asaga maslaxadiisa shaksiga uunu fiiriyo oo dan caama mauna fiirinin, dowladnimada iyo amniga iyo kala dambaynta iyo howlaha kala socday caamka iyo masaalixda caamka adiba aad qadide inaad fiirisaa fiican, inaad adiga haddaad weydo aad qaylido ma aha oo tidhaahdo aniga wax waayo markaasaan ka hor imaanaya saas. Marka xadaana Cuthmaan بن Abi Shayba qaal akhbarana Jariir bn Cabdilxamiid can Acmash Sulayman biisnaadi wamacnaah qaala walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Saddexdii qolaa lasii adkeenaya, Ilahay lama hadlo kow, walaa yuzakiihim ma dahiro, dembigooda ma dhaafo, walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun aliim oo guba, ku biyihii dadka u diiday iyo mid muxuu aha badeecadii been ku dhaartay iyo mid midkii madaxda ahaa ballanta uu u galay buriya calashaan anigu wax isii waayey keliya. Wa qaala fi silcati, badeecadiina wuxuu yidhi markii uu ka hadlaayey uu kor istaagayoo wuxuu yidhi billaahi ku dhaartay, Ilahay magaciisa ku dhaartay, laqad acdaa inuu siiyey bihaa badeecadan kada wa kada, inaaba intaa soo siiyey buu yidhi. Fasadaqahu laakhar, kii kalena waa u rumeeyey oo qof muslim oo Ilahay ku dhaaranayo waa run badihi, wa akhadaa, waana ka qaatay, waana been wuxuu ku dhaaranaya. Marka ninka asaga waa ka soo marray manfaqatun lisilca mumxaqatan lilbaraka. Badeecada way kaa bixinaysaa qofka dhaarta uu dhaartay oo waa laga maqli, badeecada way socon, laakiin barakadii baa baaba'aysa. Qaala xadaana Cubaydullahi bnu Mucaad Al-Canbari qaala akhbarana abi Mucaad bn Abi Mucaad Al-Canbari qaala akhbarana Kahmas ibnu Xusaynin can Sayaar bni Manduurin, rajulun waa nin min Bani Fazaare can abiihi, aabihiis oo Manduur ah ayuu ka wariyey, can imra'atin haweeney yuqaalu laha la yidhahda Buhaysa, Buhaysat Alfazaariya, can abiiha aabbaheed bayna ka warisay. Qaalad waxay tidhi istaadana abi, aabbahay baa idan weydiistay annabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabi Allah, waxaan rabaa inaan khamiiskaada dhex galo oon jidhkaada barakaysto. Fadakhala baynahu asagii wa bayna khamiisi buu kala dhex galay sala allah alayh wasalam. Dabcan dhar kaluu qabaa nabiga alayh salam, marka maradii iyo khamiiskii iyo jirkiisa kale awradii fadakhala baynahu wa bayna qamiisi buu kala dhex galay. Fajacala yuqabilu, inuu dhunkan, wayaltazimu, isku duubi ayuu bilaabay. Fursad buu helay jirkii nabiga alayh salam inuu dhunkanayo, shuminayo, xagga xagga uu isku dhajinayo. Meeshii dee wuxuu rabaa inay barakadii nabiga soo taabato alay slam. Maro jirkiisa taabatay baaba kafan qof meel u dhigtayba oo yidhi waxaan rabaa inaan isku kanfo. Marka jirkaada iyo jirka nabiga haddii istaabatana ayadana barakadii waa gaadhaysa. Uma qaala ya nabiy Allah, nabigii Ilaahayow, ma shayu ladii, muxuu yahay shayga laa yaxilu mancuhu, waxa in la diida aan bannaaneen bal noo sheeg. Qaala wuxuu almaau, waa biyo, biyo dadkii loo diida ma aha. Qaala yaa nabiy, nabi Allah, ma shayu ladii, muxuu yahay laa yaxilu mancuhu, in la diida aan bannaaneen? Qaala almilxu, cusbo, cusbadana dadku waa kala qaataanoo waxaasoo kale yaryarka ah iyo maacuunta in la diida maaha. Qaala yaa nabiy Allah, ma shayu ladii, muxuu yahay shayga ladii laa yaxilu uunan bannaanayn mancuhu, diididiisa? Qaala in tafcal alkhayr, khayrka inaad samayso, haddaad samayso khayru laka, wuu ku khayr badan yahay. Ama an tafcala alkhayra, inaad samaysaa khayru laka, ku khayr badan. Inaad waxba diidinba oo wixii aad heli karta aad bixiso haddii lagu weydiisto ayaa kuu fiican. Xadiidku daciif weeyaan. Qaala xadaana Cali bn Ljacd Allulu'i qaala akhbarana Jariir bnu Cuthmaan can Xibaan bnu Zayd Asharcabi can rajuli nin oo min qarni, reer Qarni ah oo saxaabi ah. Qarniga waa qows reer Yamaneed ahoo reer Muraad ah, waa kii Uways Alqarni, Uways Alqarni qowskiisii wey. Xawa xadaana Musadad qaala akhbarana Ciise bnu Yunus bn Abi Isxaaq qaala akhbarana Jariir bnu Cuthmaan akhbarana Abu Khidaashin, wahada lafdu Caliyin Can rajulin buu ka wariyay min almuhaajiriina min asxaabi nabiyi sala allah alay wasalam, qaala nabigu wuxuu yidhi qazawtu waxaan, qaala wuxuu yidhi ninka asaga ee muhaajirkaa, qazawtu maca anabiyi, nabiga maciisa calayhi salaam baan duulay, alaaan, saddex qazawaad, saddex duulaan. Asmacuhu yaquul, waxaan saddexdaas ka maqlayay nabiga asagoo leh, asagoo dhahaya: almuslimuuna shurakaa'un fii alaat, muslimiintu saddex way shirkad bay ku yihiin oo iskuma diidaan, filmaa biyaha iyo walkala daaqa iyo wanaari dabka, dabka la shidanaayo iyo wixii laga dhalinayay oo hadday noqoto alaxjaar alkibriitiya iyo waxyaala noocaas oo kale iyo ay ku fasiraan. Marka almaau walkala wannaar waa wax dee qofka aan xiyaasadiisa ku jirin oo xooggiisa aan ahayn, lakiin hadduu qofka uu weelashiisa ku shubto biyaha, isagaa soo dhaansada, booyad buu soo shubtay, isagaa iskale, waa milkigiisa wey. Tafadul hadduu u bixiyana waa bixin karaa, laakiin afwarow iyo qof ooman inuu ibnu sabiil u diida maaha. Xoolaha ii waraabi oo beerta iigu shub iyo taa ayada waa diidi karaa hadduu wax isaga milkiisa u yahay. Laakiin biyo aan nina lahayn oo ilaahay uu maaragtay durduriyey oo xareed cirka ka timid ah, taasaa dadka loo diidi karin. Walkala cawskuna waa sidaas oo dhul deeq ah oo la daaqayo, annaga dhulka anaga weeyaan ma daaqi kartaano ka noqdayo waa lama dhihi karo. Baabun fii bayci fadli ilmaa, biyaha dheeraadkaa iibsashadooda inayna bannaaneen, adiga kaa dheera oo daaqaadii, muxuha, waraawgaadii iyo cabidaadii iyo xoolahaadii ka badan. Xadaثana Cabdullahi bn Muxamed alnufayli qaal akhbarana Daawuud bin Cabdiraxmaan Alcadaar can Camr bn Dinaar can Abi Minhaal wasmahu Cabdiraxmaan ibn Mudcim can Iyaas bni Cabdin ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam nahaa, wuxuu reebay, can bayci fadlilmaa, biyaha dheeraadka ah in la gado. Baabun fii thamani sanuur, baasha sanuurta la yidhaahdo waa bisad iyo hire iyo mukulaal iyo yaanyuur iyo magacyo badan ba af Soomaaliga lagu yaqaanaaye, in la gado ma bannaan tahay oo lacagteeda la cuno? Hadaa yaanyuuro aruursato suuqa geyso. Xadaثana Ibraahim bnu Muusa Araazi xaw akhbarana Rabiic bnu Naaficin Abu Tawbata wacaliy bnu Baxr qaala waxay yihahdeen xadaثana Ciisa bnu Yunus, wa qaala Ibrahim isaga wuxuu yidhi akhbarana can Acmash can Abi Sufyaan wasmahu Dalxa bnu Naafic can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana nabiya sala allah alay slam nahaa, wuxuu reebay, can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa, iyo wasinuur, sanuurta baasha la yihahdo ama hirada bisada ah. Maxaa yeelay sanuurta waxaa loo diidan yahay waa wax iska waxshi oo kale ahoo haddaad soo gadato dee wixii wax aad tasliim karto oo kuu joogi oo berri bay meel kale yaan ka dhehaysaa oo reer kale iskaga wareegaysaa, iskaga tegaysaa. Ayib, eyguna waa ka sii daran yahay oo kownahu uu najis yahay iyo muxuu aha khabiif, waa ka soo marray thamanulkalbi khabiif, ayadoona lama gadan karo. Qaar baa soo reebaya, alimaamu Abu Xaniifa wuxuu leeyahay way bannaan tahay haddii ay nafci kuu leedahay in la gado. Wara qaar culamada ka mid a Cadaa iyo Ibraahim Anakhaci iyo waxay leeyihin kelbu sayd, kelbu sayd xadiid Nasaa'i ku soo arooray ilaa kalba saydin, lama gadan karo kalbiga ilaa kalba saydin, xadiidkaasoo bacd ahlicilmi ay dacniyeen oo daciifiyeen. Qaala xadathana Axmed bnu Xambal akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam akhbarana Cumar bnu Zayd Asancaani anahu samica Aba Zubayr can Jaabir an nabi sal slam nahaa can thamani alhira, hirada waa sanuurtii weeyaan. Qaar waxay leeyihin midda mutawaxishkaee yaanyuur duureedka ah taas way midaan la kala gadan karin, lakiin midda guryaha joogtay carbisan dhib ma laha, qaar baa qaba. Baabun fii ahmaani alkilaab, aydii baa haddana si gaara loo sheegay lacagahoodii in la iibsado ma bannaan tahay. Xadathana Qutayba bnu Saciidin akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata can Zuhri can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan can Abi Mascuudin Cuqba can inabiyi sala allah alay wasalam annahu nahaa, wuxuu reebay, can thamani ilkalbi, eyga lacagtiisa, wa mahri lbagyi, midda maaratay naagta xumaanta samaysa wixii ay ku qaadato xumaantaasi, xilwaanu lkaahini, iyo qofka kaahinka ee qeybkii wax sheegsheega, waxbaan aqaanaa dhaha iyo waxyaalo maqan ka hadla, qofka asaga macmacaankiisa kaahinkaas dadka madaxa isku geliya, halkaasa lagaa soo gaadhay oo halkaasa lagaa imaadayoo dad walaalo ahaa oo jiiraan ahaayoo wada dhashay oo isjeclaaba yuu qorta isku gelinaya. Marka wuxuuna ka shidaal qaadanayo sanadkiisa mutasilkee dahabiga waa jinni, jinni warkiis buu qaadanaya, war jinni oo kii insiga ahay la arkaayababa cadaaladiisa in layska hubiyo mooyeene, in jaakum faasiqun binabin fatabayanu la yiriye, jinni aan la arkaynin oo usuushiisa iyo salaaladiisa midna aan la garanaynin inaad tasanad ka dhigato aad tiraado hebel baa lagaa soo gaaray, deen ummadda aad isku dhakabiso, waxa iyaga waa in laga fiirsadaas. Khuraafaad wey, waa war khuraafaada waxba ka jirin. Qala xadaana Rabiic bnu Naaficin Abu Tawba qaala xadaana Cubaydullah yacni ibnu Camr can Cabdilkariim can Qays ibni Xabtar can Cabdillahi bni Cabaasin qaal nahaa rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu reebay, can thamani alkalbi, ay lacagtiis, wain jaa hadduuba yimaado yadlubu ku dalbaya thamana alkalbi, ay aad soo qaadatay lacagtiisa qof raadin hadduu ku yimaado, famla kafahu, sacabka waxaad ooga buuxisaa turaaban, carro, carro gacanta ugu shub. Marka waxaa weye talaqam alxajar walilcaahiri alxajar oo kale wey, waxba ha siino, ha qadi wey, ay buu gadanayaa ninka markaasi isticmaali karo ama ugaadh ku ugaadhan karo ama xoolaha ur ama beeraha ku waardiyeysan karo, Eyga isaga ah wuu qaadanaya kol haddii markaa uu fursad ka helo, laakiin mid kaloo haddee nin uu lahaayo gurigiisa ka wahwahlaa inaad iska jiidatoo tidhaahdo ma aha, iyaduna waa la yeelan karaa saddexdii qole ee loo ogolaaday, laakiin lama gadan karo wey macnuhu, dhacna lama ogolo. Xadathana Abulwaliid Adayaalisi Hishaam akhbarana Shucba akhbarana Cawn bin Abi Juxayfata ana abaahu qaal ina rasuula allahi sala allah alay waslam nahaa can thamani ilkelb ayuu nahiyey. Xadathana Axmed bnu Saalixin qaal akhbarana ibnu Wahbin xadathana Macruuf ibnu Suwayd Aljudaami ana Caliya bn Rabax Alakhmi xadatahu anahu samica Aba Hurayrata yaquul qaala rasuulu llahi sala allah alay slam, wuxuu yidhi: laa yaxilu thamanu lkelb, ay lacagtii ma banaana in la cuno, walaa xulwaanu lkaahin, qofka kaahinka ee qeybka iyo wax sheegsheega xulwaankiisa iyo waxaasi macaanka eh inaba aan dhidid iyo rafaad uuna ku helin, walaa mahru lbagyi, midda baqaayada ee dhiladaa waxay ku soo hesha dhilnimadeeda iyaduna xaaraan weeyaan. Baabu fii thamani alkhamri walmayta, khamrada iyo daroogada wax alla wixii maandoori ah, walkhamru maa khamara alcaql ayaa soo gelaya in laga beec mushtaro oo waxaan kiniiniga ah ama waxyaalaha la ursado ama la nuugo ama la ruge la caliyo kalqaati, qaadka asaga ah, qaatilka ah, wax walbana ka daran, naf iyo maal iyo cirdi iyo sharaf reer intaba burburinaya baalka asaga ah, wax walba nooga khatarsan. Kuwa dee daroogada ee maandooriyaha qofka maskaxdiisa ay taabato si looga dhaqa ay adag tahay, oo mar allaala markii intii xoogoo lagu yar celiyo dhaqan celin kadibna halkii iskaga laabani, asagu kuwaas waaba dilba dil weeyaan. Waxaa weye waa ka daran yihiin fasaadu wayascuuna fi lardi fasaad, Sacuudiga saasay ku xumbaaraan, aayaddaasay qaataan, waxuqa lahum dalik. Amaa khamradii la cabaayay sharaabkaheed iyo tii maarata la ruugaaya, waxaasoo dhan lagama becmushtari karo. Kol haddiiba la diiday in la isticmaalo, qolo isticmaasho oo ama gaala ama fulaan baan ka gadgadani ma dhihi kartid. Walmeyta, baktiga isaguna baktiga haddii xurimat calaykum almeyta la yidhi lagama becsharaysan karo, lama iibsan karo. Qaala xadathana Axmed bnu Saalixin akhbarana Cabdullahi bnu Wahbin can Mucaawiya bni Saalixin can Cabdilwahaab bni Buktin can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal in Allaha xarama alkhamra, ilaahay khamradii buu xarimay, taxriim abadi ah oo aad iyo aad loo adkeeyey ayuu Ilaahay rijsi ku tilmaamay, fajtanibuuhu yidhi, wahamanaha lacagteedana waa xarimay. Kol haddii adiga cabidii lagaa reebay inaad gadatana waa kaa xaaraan. Waxarama almaytata, baktigii buu Ilaahay xarimay hilibkeedii, wa hamanaha lacagteeda in la gato, oo haddaad lo sii wadato oo gaarigii kaaga dhex baktido bukaanbadan ka sii iibsan inaad tidhaahdo baktigan sax ma aha. Wa hamanaha. Waxarama alkhinziira, doofaar buu Ilaahay xarimay, wa hamanahu lacagtiisana waa xarimay. Maa xaruma akhdahu xaruma icdaa'uhu, waa qaacida. Wixii inaad adiga qaadato isticmaasha kaa xaaraana, inaad wax kale ku qaadato dad qof siisana ma banaana. Hadiye u sii maysid, sadaqa u sii maysid, lacag maarata ka qaadan maysid. Xadathana Qutayba bnu Saciid akhbarana Alleyth bnu Sacdin can Yaziid bn Abi Xabiib can Caطaaء bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sala allah alay wasalam buu maqlo yaquulu leh caama alfatxi, sanadkii Maka la furtay, wahuwa bimakata, nabigo Maka jooga: in Allaha xarama bayca alkhamri, khamrada beeceedii Alla waa xarimay, walmaytata wa bayca almayta, baktiga in la iibsado, walkhinsiira doofaarka iyo walasnaama asnaamta. Oo waxaas ayaga ah waxna maskaxday u daran yihiin, ku sixada jidhkay u daran yihiin, ku cirdiga iyo sharafta, ku maarata dayinta iyo akhlaaqda, waxaasoo dhan lama ogol. Faqiila waxaa li: yaa rasuula, rasuul Allow, ara'ayta shuxuuma almayta, ka waran haddaad maytadii aan la cunin aad tidhi baruurteeda iyo shashafadeeda ma la isticmaali karaa? Fa inahu yudlaa biha sufur, doonta ayaa lagu maaratay lagu shashafeeyaa, la mariyaa dildilaaca si ayn biyaha usoo gelin ayaa lagu maaratay balasteeyaa. Wayudhanu biha aljuluud, juluudda iyo maqaarada iyo xadhkaha yeeshee adag ee isku qanjoormay ayagana waa lagu jilciyaay. Wayustasbixu biha annaas, dadkana shumac bay ka dhigtaanoo faynuus bay ka dhigtaane. Faqaala nabig wuxuu yidhi: laa, maya, huwa beecaasi xaraamun, xaraam wey. Huwada beeca waa loo celiyey, waqiila mucaamalada iyo intifaaca, walow beec bayuuna noqonaya in la intifaacsado, kol maytaba hadday tahay xaraam weeyaan. Uma qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi sala allah alay wasalam cinda dalika, markuu arrinka halkaa maraayo: qaatala allahu lyahuuda, yahuud Allaha lacanado. In Allaha tacaala lamaa xarama calayhi, markuu ka xarimay shuxuumaha, baruurtii xoolaha markuu Ilahay ka xarimay, wacala aladiina haaduu xaramna min albaqari walaqad xaramna calayhim shuxuumaha, uu Ilaahay ka xarimay, lamaa xarama calayhim shuxuumaha, xoolaha baruurtooda markuu Ilaahay ka xarimay, ajmaluuhu, way dhalaaliyeen baruurtii, markaasay weelal ku shubeen iyadoo miid ah. Uma baacuuhu, dad bay ka iibiyeen kale, faakaluu amanahu, lacagtii bay cuneen. Soo maarti? Marka taxaayulkaasi lama ogolo inaad xeelaysato, ani ma cunin laakiin lacag baan hadda ka dhigtay oo lacagtaasaan isticmaalay, waa iyay lamid noqonaysaa. Qaala xadada marka taxaayulkale yuhuudda lagu yaqaanay, waxay asxaabu sabti waa garanaysa waxay sameeyeen. Xadathana Maxamed bnu Bashaar akhbarana Abu Caasim annabiil can Cabdilxamiid ibni Jacfarin can Yaziid bin Abi Xabiibin qaal Kataba ilaya Cadaa, Cadaa ii soo qoray, can Jaabir naxwu, lam yaqul huwa xaraam, ma dhihinse. Xadaanaa Musadad ana Bishr bn Mufadal Khaalid ibn Cabdillaahi xadaaahum, almacna waaxid, can Khaalid Alxadaa ibn Mihraan can Baraka Barakat ibn Lwaliid Almujaashici. Qaala Musadad wuxuu fi xadiidihi, wuxuu yidhi Khaalid ibn Cabdillaahi can Baraka Abilwaliid ahaa, Baraka bn Waliid, Abulwaliid wey. Uma itafaqa can Ibni Cabaas inay ka wariyeen bay isku waafaqeen. Qaala ra'aytu rasuula Allahi buu yidhi Ibn Cabaasna, nabiga calayh salaam baan arkay oo jaalisa fadhiya cinda arukni, rukniga Kacbada, xajarwasadka ayuu nabiga ag fadhiyey. Qaala fa rafaca, wuxuu kor u taagay, basarahu, araggiisa, ila samaa, cirkuu nabigu saa u fiiriyey sala allahu alayh waalih wasalam. Fadaxika, markaasuu qoslay oo muusooday. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: lacana allahu alyahuuda alaaan buu ku celceliyey. Yahuud Allaha lacanado, saddex jeer buu ku celiyey. In Allaha tacaala, Ilaahay, xarama calayhim, wuxuu ka xarimay yahuud, ashaxuuma, baruurta. Baruurta laga xarimay. Waxaa looga xarimayna waxaa weeyaan ciqaabbaa mise caafimaadkooda iyo kolestarool baa laga qaadaya, iska daaya la yidhi, mise xaaraan mise ciqaab baa looga dhigaya? Ya hal kaana ciqaaban am lisixatin? Ciqaab waa baruurta diididda la diidaayo, qola ciqaab lagu diiday. Marka waxaad garanaysaa wax fiicnaa oo caafimaad iyo nafci lahaa ayaa loo diiday. Fabidulmi min aladiina haaduu, dulmi ay la yimaadeen darteed baa looga xarimay. Sidaa darteed hadda baruurta inaad wax ka sheegta sax maaha. Baruurta waa in la cuno xalaashaa, innaga waa noo xalaal, Ilaahay baana siiyey subxaana wa tacaala oo xalaal nooga dhigay. Dayib, marka nafci bayna leedahay. Dabcan ha badsanin, wax walbaba haddii meeshiisa la dhaafiyo, xadda la gudbiyo, dee inqalaba ilaa diddi, dhib buu keenaa, dhib buu keenaa. Laakiin lama dhigi karo baruuro iska ilaaliyaay oo un maaragtay jiirka keliya hala raadsado. Iyo xoolahan bahiimatul ancaamkeen leenahay, geel iyo lo iyo ari, Ilaahay Qur'aanka intaas oo aayadood iyo suuradaha, Suuratu Ancaam suurad la yihahdaa jirto, suuratu muxuu ahaa Annaxli, intaa lagaga sheekeeyey in maaragtay intii lagaa tashwiishiyo malay iyo muxuu ahaa shimbir iyo arrimahaas lagu baalbaaliyo, iyaduna sax maaha. Annagoo malayga iyo shimbirta soo dhaweynayn laftirkooda, laakiin xoolaheena bahiimatul ancaamkaha xalaal caafimaad leh oo wanaagsan wey. Qofka cillo gaara hadduu qabo waa masalo kale, haddee masalo khaas ah, caam lagama dhigi karo. In Allaha tacaala xarama calayhim ashuxuuma buu ka xarimay, fabaacuuha, markaasay iibiyeen oo wa akaluu ahmaanaha, lacagtii bay cuneen. Wa in Allaha tacaala, Ilaahay, idaa xarama calaa qowmin, qola hadduu ka xarimo, akla shayin, shay cunidiis, xarama calayhim, wuxuu ka xarimaa amanu, lacagtiisana. Qaacidadaasaa jirta. Walam yaqul fii xadiidi Khaalid bin Cabdillahi Daxaan ra'aytu muuna dhihin, waqaala qaatala Allahu alyahuud, nabigaan arkay iyo intaas muuna sheegin. Riwaayatu Cabdillaahi Khaalid bin Cabdillahi Daxaan, ninka kale la warinaya ayaa wata oo ah Musadad, Bishr bn Fadl. Qala xadaana Cuthmaan بن Abi Shayba qala xadaana Ibnu Idriis Alawdi wawakiic ibn Jarax can Tucmata bn Camr Aljacfari can Cumar ibn Bayaan Altaqlabi can Curwata bn Mugiirata bni Shucbata can Mugiira bni Shucba qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: man baaca alkhamra, qofkii khamre iibiyaa oo isagoo xaaraanba ka tahay og muslima, cabitaankeedii ma cabaayo, waan gadi yidhahdo, lacag baan ka raadsan, falyushakhis, ha googooyo, ha bujurayso, bujura ka dhigta, alkhanziira, doofaar, hilib doofaarra ha iibiyo oo ha gadgato oo ha isticmaalo, ma cunayo intuu dhaho bujura ka dhigto, waa isku mid. Khamradii haddii la xarimay sida doofaarkoo kale weeyaan, ka fogow weeyaan, xadiisku daciif weeyaan. Xadaثana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi akhbarana Shucba bn Xajaajin can Sulaymaan ibnu Yasaar can Abi Duxa Muslim bn Subayxin can Masruuq bn Ajdacin can Caaisha radi allahu canha, Sulaymaan Acmash baa iska ilaaliba, qaalad waxay tihi: lamaa nazalat, markay soo degtay, alaayaat alawaakhir, aayadaha u dambeeya, min suurati Albaqara ee ribada ka hadla, kharaja rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa soo baxay, faqara'ahuna calayna, waa lagu dul akhriyey. Wa qaala wuxuu yihi: xurimat itijaaratu fi lkhamr, khamrada in laga becshtaraysa waa xaaraan. Kol haddii ribadii beeca oo suuradiisa lahayd loo diiday limaa fiiha min aladraar loo diiday, khamrada oo muskir ah ayaduna in laga beecsharaysto ma banaana. Maa xurima isticmaaluhu wa akluhu wa shurbuhu xaruma baycuhu, in la gado, wa aklu amanihi waa xaaraan. Xadaثna Cuthmaan بن Abi Shayba qaal akhbarana Abu Mucaawiya can Acmash biisnaadi wamacnahu qaala alaayaat alawaakhir fi riba, aayadaha ribay ka hadlaayeen. Marka wuxuu yidhi ribadii haddii la diiday, waa xarama ariba Ilahay uu yidhi, waxaa weeyaan shayga xaaraamtaa lama iibin karo, khamraduna waa sidaasoo kale. Baaban fii bayci dacaami qabla an yustawfa, dacaamkii oo la iibiyo gacantaada ku jiray, raashinkii, qabla an yustawfa, intaad nin baad ka soo gadatay, ninkaa ka soo gadatay adoon ka oofsanin, ka beeganin, kala wareegin, qabdigii uuna si toosa u dhammaystirmin, nacam, wixii damaana adiga ayna kugu soo wareegin, inaad haddana gaddo lama ogolo. Marka waxay noqonaysaa lacag un baad qaadatay, lacag kalaad ku bedelatay wey. Qabdo waa inaad la imaataa.
Marka istawfaha ama muxuu aha qabdiguna sidiisuba mabiicda la gadanayo la qibdashadeedu waxay ku xidhan tahay hadba curfiga iyo shaygan asagaa wixii qabdi lagu magacaabi karo. Hadday tahay wax makiil ahoo mawsuunah inaad miisto ood kiilayso ood yaad kula wareegtay. Hadday tahay wax juzaaf ah oo isku duuban oo muxuu ahaa karaatiin iyo wax saas oo kale wax isku xidhan ay tahayna, waxaa la rabaa qabdigiisa waa naqlahu min makaanin ilaa makaan, gurigaad aad geysato meesha ka qaado ayay tahay. Hadday tahay wax gacanta laisku saarana, haddii gacanta inaad ku dhigto ood waan kaa hayaa aad tiraahdo, yaa qabdi la dhihi karaa oo waad qibdoota lagu dhihi karaa. Hadday tahay caqaaraad iyo guryo iyo ay tahayna, dee waa atakhliya. Takhliya gurigan asaga lama qaadi karo, lama naqlin karo, gacanta laguma saari karo, soo maaha? Waa inaad adiga ka dhex baxdo, kana uu ku wareego. Takhliyadaas weeyaan ayaa qibdosho la dhihi karaa. Marka waa ku tasarufi kartaa. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama can Maliki can Naafic can ibni Cumar ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: man ibtaaca dacaaman, qofkii raashin soo gata, falaa yabiicu, yuuna sii gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu ka oofsado, ka qibdoodo, ilaa uu ka qibdoodo, uu kala wareego oo asagii uu xoolo uu leeyahay hadday dhimato ka dhinta ay noqdaan, yuuna dib usii gadin. Maxaa laga cararaya? Waxaa weeyaan Ibnu Cabaas baa noo sheegi doona radia allahu canhu. Qala xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Naafic can ibni Cumar annahu kaana qaala, wuxuu yidhi Ibni Cumar: kuna fi zamani rasuuli illah, xilliga nabiga calayhi salaam waxaan ahayn, nabtaacu dacaama, raashinkaan soo gadan jirnay, fayabcau calayna, wuxuu nabiga noo soo diri jiray man rag muxuu aha xisba ah oo yaamurunaa na amra biintiqaalihi, raashinkan aan soo gadanay inaan ka naqlino on ka qaadno, min almakaani aladii meeshii ibtacnaahu bihi fiihi aan ku gadnay, meeshaan ku soo gadannay inaan ka qaadno, ilaa makaanin siwaah, meel kale aan geysano, oo wixii asagaa inuu adig kugu wareegay la ogaado, qabla an nabiicahu, intaanan sii gadin. Yacni wuxuu la jeeda jizaafan, waa kee yani nabtaacu dacaama jizaafan, taasay ku xidhan tahay. Raashinka jizaafka ah isku xidhan een beegnayn een wasankiisii wixiisa aan lagu kala wareegana, isku duduuban ee isku xidhan, kaas weeye midka markaasi naqli uu noqon kara qabdigiisa, meesha ka qaad meel kale gee. Kii laakiin tafaariiqda ahaa inaad beegato kana u beegto oo laba saac, nacam, saaca laba saac ilaa ay saacu lbaayic saacu lmushtari ayaa la rabaa. Xadaثna Axmed bnu Xambal akhbarana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cabdillahi qaala akhbaranii Naafic can ibni Cumar qaal kaanuu yabtaacuuna acaama, raashinkay soo gadan jireen, jizaafan, iyadoo oo muxuuha jimlo oo duuduuban, biacla suuq, suuqa meeshiisa koray ku kala gadan jireen. Fanahaa rasuulu lahi sala allah alay waslam, wuxuu ka reebay an yabiicuuni, haddana sii gadaan, xataa yanquluuh, ilaa ay ka qaadaan meesha oo meel kala geeyaan oo ka qibdoodaan oo wixii isaga ay ku wareegtay dimadiisii oo wixii cuhdaa ay korkiisa noqoto. Xadaثna Axmed bnu Saalixin akhbarana ibn Wahbin akhbarana Camr can Mundir bn Cubayd almadini ana Alqasim bn Muxamedi xadaahu ana Cabdallahi bni Cumar xadaahu ana rasuula allahi sala allah alay slam nahaa, wuxuu rasuulka reebay, an yabiica axadun dacaaman, qof inuu raashin iibiyo, ishtaraahu uu soo gatay, bikaylin xataa yastawfiyahu. Raashin hadday makiil tahay oo wax la beega ay tahayna, waa inuu markaasi asagana uu soo uu beego, xataa yastawfiyahu dacaaman ishtaraahu bikaylin, ilaa uu ka qibdoodo oo uu kala wareego oo qofkii hore ee u soo beegay isagana uu ka sii beegto oo laba baac, laba muxuu aha saac. Xadiis baa ku soo arooray: naha an yubaaca dacaam xataa yajri fiihi saacaan, saacu lbaayici wa saacu lmushtari, ay kala qaataan oo u kala wareegaan. Xadaثna Abu Bakr وCuثmaan ibn Abi Shaybata qaala waxay dhaheen akhbarana Wakiic can Sufyaan can ibni Daawuusin can abihi Daawuus bn Kaysaan can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: man ibtaaca dacaama, qofkii raashin soo iibsada, falaa yabicu, yuuna sii gadin, xataa yaktaalo, ilaa uu ka beegto. Zaada Abu Bakr qaala qultu libni Cabaas baa waxaan ku yidhi: lima, oo maxaa loo diidan yahay raashinka soo gadatay ilaa maaragtay aad ka miisato oo dala wareegtay, maxaa inaad sii gadata loo diidan yahay? Lima? Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: alaa taraa, soo ma aragtid, annahum dadku yatabaayacuuna, waxay kala gadanayaan, bidahab, dahab bay kala gadanayaan, wadacaamu murja, wadacaamu murja, cuntadii waa iska dibdhacsan tahay oo waa gadaal bay taallaa. Lacag baad shubtay, alaabtan aad tiri waan kaa gaday, shubo lacagta qaado, haddana qof kale aad lacag ka shubatay, laba lacagood unbaa la isdhaafsaday, wax raashinood la wareegtay oo u dhaxaysaba ma jirto. Sideedaba laba lacagoodna liskuma iibiyo. Laba lacagood lacag ma gado, lacagtu badeecay gadaa, badeecadaasa lacag kala gata. Marka waa la kala badsan karaa. Lacagtii hore ee marka hore wax ku soo gadatay tu ka badan baad haddana alaabta ku gadan kartaa, laakiin waa inay alaab meesha ku jirto. Laakiin hadday noqoto laba lacagood oo la kala badiyey, walow suuradaba ha ahaato sidaa u ekaatee, waxaa meeshaasi ku jirta raayixat ariba, riba alfadl, ribada la yidhaahdo oo muxaram ijmaacana ayaa meesha soo gelaysa, waa in laga fogaadaa. Qaala xadaثna Musadad wa Sulaymaan bnu Xarbi qaala akhbarana Xamaad xa وأخbarana Musadad akhbarana Abu Cawaanata Alwadac, wahada lafdu Musadad, can Camr bni Diinaar can Daawuus can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ida ishtaraa axadukum Axadkiin hadduu soo gata dacaaman raashin, falaa yabicu, yuuna sii gadin, xataa yaqbida, ilaa uu ka qibdoodo. Qibdooshaduna hadba bixasabihi weeyaanoo hadday juzaaf tahayna waa naqli, haddii kalena bilkayli waalwasni. Qaala Sulaymaan binu Xarbi xataa yastawfiya, ilaa uu ka oofsado oo ka beegto, ka soo miisaanto. Zaada Musadad. Qaala waqaala Ibnu Cabaas wa axsibu kula shay, wax walba waxaan u malayn buu ley Ibnu Cabaas mitla dacaam. Raashinka waa iska miihaale, wax walbaba ilaa wixii asaga ahaa aad kala wareegto ma gadan kartid oo lacag ma soo ceshan kartid lacag. Xadathana Xasan bnu Caliyin Alxulwaani akhbarana Cabdurazaq bn Hamaam Asancaani qaal anba'ana Macmar can Zuhri can Salim ibn Cabdillahi can ibni Cumar qaala ra'aytu nnaasa, dadkii waxaan arkay, yudrabuun, la garaaci, calaa cahdi rasuulillah, xilliga nabiga calayh salaam, idaa goortii baa la garaacay oo la edbinaya, ishtarow addacaama, raashin ay soo iibsadaan, jizaafan, jimlo oo isku xidhan, an yabiicuuhu, inay gataan baa lagu garaacayaa, xataa yubliqahu, ilaa uu ka gaarhsiiyo qofku, ilaa raxlihi, gurigiisii ama dukaankiisii iyo meesha uu lahaa ilaa uu gado. In alaabta ayadeed uu gado meesheeda tuuran, qof kale intuu la soo heshiiye uu lacag ka qaato, alaabtii asagoo la wareegin oo lacagtaa iyo lacagtaana la kala badan ay kala badanta faa'iida uu ka raadinayo, laba lacagood baa isdhaafsateen waana la kala badiyey. Wahada huwa caynu riba, ribadii bay noqonaysaa. Walidaalika lagu edbin jiray ta'diibka iyo muxuu ahaa qofka in haddii uu warkii maqli waayo tacsiir waa bannaan tahay fi shareeca. Qaala xadathana Moxamed bnu Cawf adaa'i qaala akhbarana Axmed bnu Khaalid Alwahabi akhbarana Moxamed bnu Isxaaqin can Abi Zinaad can Cubayd bni Xunayn can ibni Cumara qaala ibtactu zaytan, saliid baan soo gatay, zaytu zaytuun yaan soo iibsaday buu yidhi, fi suuqi, suuqa. Falama istawjabtuhu, markaan waajibsaday oon mulkiyey, linafsii, nafteeda aan u soo mulkiyey oon lacagii iska bixiyey, meeshiisa aan taagnahay, laqiyani rajulu, nin baa ila kulmay, fa acdaanii bihi, wuxuuba iga siiyey ribxan, faa'iido, faa'iiduba ii saarayba, halkii baana taagnahay, xasana, weliba fiican, faa'iido fiican. Fa aradtu, waxaan damcay buu yidhi, an adriba, inaan ku dhufto, calaa yaddii, gacantiisa, gacanta inaan ku dhuftaan damcay. Dhufashada waa tii beeceed ee qumaneed wey, ma aha rubaaxa ma aha. Beeca markii wax la galgadanayo waa la salaami jiray, mayagad haa dhag baa gacanta la kala goyn jiray. Gacanta dii saa la yidhaahdo safqadii waa dhacday iyo beecii. An adriba calaa yaddii, inaan gacanta ku dhufto oon waayahay dhaho iibkii aan rido yaan damcay. Fa akhada rajulu, nin baa qabtay haddaan gacantii taagayba, min khalfii, gadaal ba iga soo qabtay, bidaraaci, tagoogta, nin baa dhudhunka gadaal iga qabtay. Faltafatu, waan fiiriyey, faidaa Zayd binu Thaabit, waaba saxaabigii Zayd ah radia allahu canhu, ninka gacanta aan saa ee qabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: laa tabichu, ha gadin alaabta, somaa soo gadan haa, halkii ha ku gadin, xataa xaytu ibtactahu, meeshaad ka soo gadatay oo ku soo gadatay ama aad ku iibsatay ha ku sii iibin haddana mar labaad, xataa taxuuzahu, ilaa aad geyso, ilaa raxlika, meeshaadii iyo raxligaadii iyo meeshii kugaarkeed oo qiblaasho taama aad la wareegto. Fa ina rasuula Allahi sala allah alay wasalam nahaa, wuxuu reebay, an tubaaca silacu, badeecada in la iibiyo, xaytu tubtaac, meesha lagu soo gatay, xataa lagu iibsaday, xataa yaxuusaha tujaaru, ilaa beecmushturka ay ka geystaan, ilaa rixaalihim, meeshoodii ay alaabta u taallay iyo guryahoodii. Baabu fi rajuli yaquulu cinda albayci laa khilaaba. Wuxuu ku saabsan yahay kana lagu soo reebi doonaa, lagu joojin doonaa, baabu fi rajuli, ninkii oo yaquulu dhihi, cinda albayci, beyca agtiisa, laa khilaaba. Dadkii buu arkay inay siraan ka yaabay, in la khiyaamo ka baqay, markaasuu iska aabiyey oo yidhi: niyow, khiyaamo ma jirto, ma banaana khiyaamo, yaan la khiyaamin. Kii muslima dee warka asaga uu ku baraarugi, ninkan asagaa nin xisaabta aan aqoonin inuu yahay buu arki, Ilaahay buu oga cabsani, hadalkiisa inuuna qumanayn buu ogaanoo waxaan uu maaragtay leeyahay waan ku gadanayaa wax suuqaba aan joogin inuu iska aqbalay ayuu ogaan inuuna sax ahayn. Marka waa wuxuu leeyahay: waryaa, sidaas waa suuqa ma ahe, waxbaa kaa maqan, ayuu dhihi qofka Alla ka baqaaya. Kii kaloo laakiin waa yahay intuu iska yidhahdo ku dhufta oo khiyaamana, waxaa weeyaan laqi umahayo oo dib baa looga soo celinaya, waa laga soo mantajinaya. Nin laa khilaaba ku yidhi ha khiyaamin, hadday caddaatay inaad khiyaantay, 3 beri gudahood buu asaguna khiyaar leeyahay. Haddii loo caddeeyo la yihahdo war waa lagu siray, waa soo ceshan karaa. Xadathana Cabdullahi bnu Maslamata can Malikin can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumar ana rajula, nin baa, dakara lirasuuli illah, nabiga calayh salam wuxuu u sheegay anahu yukhdacu fi lbeyc, beeca in la khiyaamo. Xibaan binu Munqid bin Camar, waqiila abuuhu Munqid laftirkiisa u ahaa ninka asagaa xogow beecsharadana yaqaanay oo in badan ku jiri jiray, laakiin xogow nabar madaxa ka gaaray. Marka beecii iyo xogow waxbaa isdeer dabamaray iyo xisaabaadkii iyo nidaamkii. Marka in la khiyaamuu nabigu u sheegay. Faqaala lahu rasuulullah, nabiga calayh salam baa ku yidhi: idaa baayacta, markaad wax gadayso, faqul, waxaad tidhahdaa, afeef si afeefo, laa khilaabata, khiyaamo ma jirto, yaan la khiyaamin. Fakaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, idaa baayaca yaquulu laa khilaaba buu dhihi jiray. Weliba uu carab la'aayo madaxa wax ka gaarayoo laa khiyaaba buu dhihi jiray, ba'dii mu qaban karin. Maxay u tartay marka laa khilaaba? Kii mu'min ahna Ilahay ka baqaayana dee Ilahay baa uga cabsan ninka asaga iska ahmiyey. Kii kalena waxaa weeyaan khiyaar buu yeelanayaa, khiyaarulqabni ayuu yeelan. In la khiyaamay markuu ogaado beecii lagu dhuftay wuu soo ceshan karaa. Xadathana Moxamed bin Cabdillaahi Alurzi waqiila Udzi baa la yidhi, bidaal la akhriya, daal iyo bira, wa Ibraahim bnu Khaalid Abu Thawr Alkalbi, almacna macna waaxid. Qaala, waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdulwahaab. Qaala Moxamed wuxuu yidhi Cabdulwahaabkan Cabdulwahaab binu Cadaa weeyaan. Qaala anba'ana Saciidun Saciid bin Abi Caruuba can Qataada bni Dicaama Asaduusi can Anas bni Malik Albasri Abu Xamsa radia allahu canhu ana rajula nin baa calaa cahdi rasuuli xilliga nabiga calayh salaam kaana yabtaacu, waxbuu gadgadan jiray oo suuqu ku jiray. Wa fii ciqdatihi, maskaxdiisa iyo ra'yigiisa iyo garashadiisuna ducfun daciif, dacfi baa ku jiray. Xogow garashadiisana daciif bay aheedoo dakhar baa madaxa ka gaadhay, xagga umudimaaqa iyo maskaxda yaa wax taabtay, marka waxbaa iskaga dhex yaacsanaa. Fa ataa ahluhu, ehelkiisibaa waxay oola imaadeen nabiyallaahi sala allah alay wasalam, ehelkii ninka oo mar walba la dhici oo mar walba la dhici, nabiga calayh salam bay oola imaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa nabiy Allah, uxjur calaa fulaan, ninkan hebela xajri ku samee oo ka mamnuuc oo ka reeb tasarufka maaliga ah. Xajriga qofka majnuunka ee waalan, ilmaha sabiga ee yar, qofka safiiha ee fataalka ee xoolaha ku ciyaara meelaha munaasaben geliya, muflidka xoolihii daynta ummadda ay ka badatay xoolihiisii, intaba shareecada xajri baa lagu sameeyaa. Uxjur calaa fulaan, ninkan hebela waa nin xisaabaadka iyo waxaanaan garanayn, war walba waa la dhac, wuu khasaaraaye, ka reeb beeca. Fa inahu yabtaacu, wuxuu soo gadgadan waxu fii ciqdatihi, asagoo aragtidiisa iyo garashadiisu ducfun daciif ku jirta ayuu wax iibiyaa, mar walbana waa la dhacaa. Fadacaahu nabiyu sala allahu alay wasalam baa u yeeray, fanahaahu can ilbeyc, wuxuu yidhi: kaalay, beec waa kaa mamnuuc, marda wax ma gedi kartid. Faqaala waa calaa calay, yaa rasuul Allah, rasuul allow, inii laa asbiru, kama sabri karo, can ilbeyci, beeca, beec ma dayn karo, ay waxa lii fiiriyo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in kunta hayra taarikin, haddaada ka tegayn lilbeyci beyca, faqul waxaad tidhahdaa haan wahaan walaa khilaaf. Warta wax kaasha wax ku gado, hoo iyo hoo, wixii aad bixisa adna waxaad gacanta kusoo dhigo, iisug iyo waan kuu keeni doonaa iyo waxaasoo dhan ba iska ilaali. Walaa khilaabana raaci, khiyaamo ma jirta aysa sirin oo ay sirina raaci. Haddii markaa khilaabo ay soo baxdo, qofkaasi khiyaarulqoobni ayuu yeelana, wixiisa waa soo celin, waa loo soo celin. Qaala Abu Thawr can Saciid buu isagu yidhi. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.